Lixdii lixaadaad ku taalo xabeerkayge. Leer jannada tahay laabtay uroone. Leelo leelo ya leela. Leela ya leela ya leela. Laba suusgaley madaal diir. Bun aan kuu dube ku toortooro. Lixdii lixaadaad ku taalo xabeerkayge. Leer jannada tahay laabtay uroone. Meel libaax soo galay looma joogayse. War waa la kala leexiyaa liini caano. Leelo leelo ya leela. Leela ya leela ya leela. Laba suus galay madaal diira. Bun aan kuu dube ku toortooro. Bun anaa duba bariis keenso. Leer jannada tahay laabtay uroone. Laba suus galay waa waray madaal diir ah. Soo dhawaada dhammaantiin, sheer gareeya, sheer gareeya. Anigana sheer baan gelinayaa dee. Sheer gareeya, sheer gareeya, sheer gareeya, biskadhe, biskadhe. Lixdii lixaadaad ku taalo xabeerkayge. Leer jannada tahay laabtay uroone. Leelo leelo ya leela. Leela ya leela ya leela. Laba suus galay madaal diire. Bun aan kuu dube ku toortooro. Laba suus galay madaal diir dheh. Bun aan kuu dube ku toortooro. Laba suus galay madaal diira. Bun anaa duba ku toortooro. Leelo leelo ya leela. Leela ya leela ya leela. Maya.
Sheerta, sheerta. Libinkii jaceylka asaa leh. Libinkii dambeysa Hawiyaa leh. Nadiifa Nuurka. Arleyla yaa Leyla yaa Leyla. Share, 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 share. Caawa karbaash waaye, share, share. Weli midin hayo. Meel libaax soo galay looma joogayse. Waa la kala leexiyaa liiniyaano. Waa la kala leexiyaa liiniyaano. Leela, yaa Leela, yaa Leela. Hooyo, qaxwada inta igu shubo kaliya. Leela yaa Leela yaa Leela. Madaal jiire bun aan kuu dube toortoor. Lama suuskaley madaal jiir waaye bun aan kuu dube ku toortooro. Leela leela ya leela leela ya leela ya leela. Alaabtii horaa wele. Waa in salaamo dhammaantiin. Sheergareeya, sheergareeya, waa sheergaraan, sheergareysna. Maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Shurkana la yiraa ruuxi ku shafeeco shafka kuu qabtee. Shubaakadiina hoosteed shooblow maxaan fadhiyey shirdoonkee shacnigii jaceylkaage. Soo dhawaada, soo dhawaada caawa iyo caalamka. Horta waxaa isweydiin leh maalmahan maxaa Habar Gidir maxay haleysay oo baraha bulshada maxaana loo hiigaa maba dhalna dhowrtayso ogaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu qaldo ku karbaasha, wuxuu saxana lagu ammaano. Habar Gidir ma soo dooran, ma cay kartin Habar Gidir. Waryaa, hooy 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 hooy, afaree idin tiri wallaahi. Adin kale ani wixii miidiyaa ka arka afar le ka tiriyaa. Yaa la iska dhaafo. Farmaajo, maxaad u casishay, maxaad u casishay Khayre haddii aad doorasho dadban qaadato? Dulmilow qabiilaysta ah ayaa tahay. Yaa Gado waxaa ka dhacaya Afka qabiilka looga hadlayo yaa Xasan Sheikh Puntland waa lagu jeejeexi jiray sawiradiisa, wax kugu jeejeexayo malniyo qabiil ragaa ka dhalata niyo. Xasan Sheikh waa ka qabiil fiican tahay, ma fahante? Ilaa hadda wax sawirkaaga jeejeexa looma jeedo. Waxaad kabaha ku duugtay, waxaad beriilo ku duqaysa, kun hal maalin dhimatay, Yariiso dilkiisii alaabo beriraa lagu duqay heeyo dan lagama gaalin, kabaha lagu duugay kuwaan dulmiba ka gaalin, Yariisow kuwii dilo hoo duugayay dayeen, damiir la-aantan dadkeygow ma deey kartaan. Hawiye hurdaaye hurdaaya alla naga dhaliya, Allahu akbar. Meyd site meel alla meelow mara male. Soo magaalada Muqdisho qof kasta wuxuu ka cabaadaa dhaqaalihii dhulkou galay. Horta dadka mar dhow gaajaa la isku cunaa, ogaa doonteen. Meel walbaa la xiray, meel kasta waa la xiray, meel kasta waa la xiray. Xagee business ka imaanaya? Waxaan soo dhaweynayaa in matalaadii Hawiye 4.5, 3.5 ina 4 laga dhigay muddo 2 bil kabacdi. Marka ra-iisul wasaaraha aad baan usoo dhaweynaya maadaama uu xoogaay aniga in adeerkay yahay. Waxaan kuu sheegayaa ra-iisul wasaaraha dardaarankiisa ku bilaaba. Waxaan kuu sheegayaa waxaa geysata ayaa lagugu amaanaa ama lagugu caynaa. Waxaan rabaa inaa u geysin qolka asaga haya loogu geliyo. Ra-iisul wasaare, aan kuu sheego, muddo yaroo kooban baad haysataa. Magac iyo masiiba maalin bay baxaan. Siyaasadda waaba dhex gashee, dhiiqa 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 adoo intaad uga tegin haddaad rabtid, warniyahow, magaalada Muqdisho saas u furfur, waa furfuri kartaa, wax kale ma qaban kartid. Galmudug geesi Qoorqooraa joogo, laagama baahna. Inaadan waxaan kaa codsanayaa oo adna ku ah karadid, magaalada Muqdisho furfur fur waxa jid ah, degmo walbo dadka degan kun amnigeeda ku sug. Bal niyow magaalada Muqdisho amni ka dhig. Raggii ayaga ahay bal ku shaqeeyo, dhex galo, saasaan ku leeyahay. Inta iska daa dowladda joogto, bal inta kale yaa Abgaal maray kacayaan ma aqaan. Abgaal yaa lala sugin Muqdisho. An waxaan leeyahay Abgaal sooma socdo. Awal waa soo daha la dhahay, maba soo socda hadda, waa soo daaha, ma jirto yaq, waa soo daaha, maba jirto. War Abgaal ilaahay maa ka baqataan? War maa nimanka dadka magaalada Muqdisho degan isku wacdaan niyo oo war maa ka joogtid Abgaal Cismaano? War miyaa ilaahay aqoon? War curadkiio maa joogtid? Wixii magaalada Muqdisho ku dhinta Abgaala loo haystaa. Hawiyihii wax gaaro diyada Abgaal ha laga qaado. Halo, sababto a ilaa hadda talakeenna waa laga laayaha, tala raacna waa laga laayaha. Haddii kale runta sheega, waxaad tidhaahdin alla yaana la sugin dhaha. Farmaajo saxiix ha ka suginina. Waxaa maqlaya dad dhahaya baarlamaankii aa loo celinaa 13-kii xaar oo been tahay. Baarlamaan waaba ka imaatee, maba ku noqon kartee, never ever ma ku noqon karto. Baarlamaan waa ka soo baxday. Cunug dhashay hooyadiis ma lagu celi karaa calooshiisa? War waa maxay dadkan dumta? Soomaaligii maqlow, baarlamaankaa lagu celinayaa 13-kii senator. Cunug hooyadii dhashay aa laleeyahay caloosha loogu celinaya. Cunugii dhashay habarta dib caloosheed u galayo waay. Baarlamaanka wuu dhalay, waa laga soo fooliyey, cirbadda foosha weliba lagu duray, banaankaa laga keenay. Farmaajo oy ku dhex jirtaa ayaa laga soo dhex saaro. Waxaa tuug Hawiyo, waxays tuug aa layidhaha. Waxaa tuugow adigu dhisa maqaamka Muqdisho. Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa Abgaal waa soo daaha ladhoya, mana soo daaweeyo. Inta baraha bulshada ku jirto aa Abgaal washka ku qaadno. Aawo shirarkii maxaa ka soo baxay? Aawe Dhaqdhaqaaq mujeedin oo Mudulood may cidda waxba haysta de cidda muhumi maaha, muhumi maaha, ciddi maaha. Marka waxaan leeyahay meesha ha laga kaco. Ra-iisul wasaaraha waa inuu magaalada Muqdisho kaliya wax ka qabtaa, wax kale kama rabna anaga. Saaxiib, shaati Hawiyaa gashatay, shaati xaafadaada leeda ma ada gashan, ma fahamta? Shaatiga abaal ugahay Farmaajo, laakiin shaati Hawiye ayaa laguu geliyey. Adi iska meli saaxiib, Farmaajona ma lahayn, ma garat? Waxaa leedahay lagu siiyey, Hawiye wax ugu qabo. Nuur Cadde, bal dhinaci Nuur Cadde aad, ma fahanta? Oo magaalada Muqdisho kala furfurniyo. Galmudug kuuma baahna. Galmudug dhaqaalaha u badi, ma haystaan deked. Hirshabeelle u hoosgeli, isha Koonfur Galbeed ugu roonow kista, sababtoo ma haystaan dekado. Halkii dekedii hartana idinka haysatiin. Wallaahi bilaa taariikh xumaa ku dhacda Hawiye. Hal deked ma haysto. Deked Muuse Bixiyaa qaata, tii kale Diniya haysto, tii kale Madoobe Mooryaana haysto. Guriba oo yaa kulaha Hawiye qaado. Yaaba mataqaana guriba oo yaa kulaha waa Hawiye. Hu Hawiye, Hawiye damiir ma haysto, damiir ma leh. Marka niyow, xaqdarro xataa kuguma aha. Saddexdaas gobol, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, deked ma haystaan, lacagta ugu roono. Magaalada Muqdisho degmo degmo u tagnayo. Marka balaayada wax laguu soo magacaabo maba aqaan aniga, adoo oo qurba jooge. Ninkan inuu qorax joog noo magacaabo aniga noo rooneede. Qorax joogga maaragtay, qorax joogga labada garbood intaa iska istaajisid, qurba joogto labada hareer kaa socota niyow, degmo degmo u gal magaalada Muqdisho. Xataa haddii Abgaal oo ur iyo af laga waayo, suuqa xoolaha Habargidiraa degan, isheeg Hurwaay ilaa iyo warshadaha, isbartiibadii dhiigga cayr lagu daadiyey Cali Geedi, Itoobiyaanka meesha dhiigga cayr qabta, isbartiibada Tawfiiq. Soo soco, soo soco, adiga le waayo kulli. Soo soco, soo soco, dhaaf Baarax Blaxi, dhaaf, soco Tarabuunki, dhaaf, ku geey Buulxuube ilaa lambar 4. Iska daa Wardhigley, Danile, Habargidira u badan. Murusade haddii kale Murusade hadda amnigeeda asugi kartin, kula xisaabtan, ku wareeji ayaga. Anigoo intaas kilaash qabo, wax kale ani kaama rabo. Haddaa qaweysa maaha, qowsaarkii Farmaajo unbaa ku tala aniga. Qowsaarkii Farmaajo unbaa magacaaga waxaan ka dhigaa, qowsaarkii Farmaajo, ma fahante? Magac kale kuma haayo. Haddii aad bal Hawiyo naf baxaa waa sakaraade aad jeenan ku celisana, Malyuroble anaa kaa qaaday. Malyuroble waa ku jirto. Haddii oo dadkaa naf baxay aad intaas ku badbaadi, Muqdisho bis wax u qabo. Muqdisho wax ka qabo, waa ka qaban karta. Ani hadda haddii lii dhiibo waa ka qaban lahaa Muqdisho. Hal bilaa Muqdisho ku nabadey lahay, wallaahi bilaa been bota la isku haya. Marka ilaa inta ka cabsatay taariikhdaa kuu gashe ya ninku waa nin Habargiisa la yidhahda. Hawiye waa kugu faana, Hawiyuu ku faana, indhahaygii uu idin dhahaa bal ka dhabeeyo ya magacii awoowaha walaalihiis u baxsadeen, indhahaygii uu yiri walaalihiis u bixiyeen, bal ka dhabeey oo dadka tus indhihii inaan nahay, ma fahanta? Oo bal isku day bal Abgaal inaad boorka ka jeftidoo aad tiraa sabaxa nacala shaydaan ku yaalo, banaanka imaada. Isugu wacay dadka Muqdisho isoo qaba. John Hayo, John Hayo waxaa sheegaya inaad maqaama loo yeela Muqdisho si loo mataalo, 4 malyan baan leheen maamuliyo mas-uul.
Weliba maydka meelay marshaan maanta ma hayaan, yaa ma hayaan, ma hayaan, ma hayaan. Aan idiin sheegay, ma fahan. Marka waxaa maqli jir maba dhalana dhowrteesa ogaa. Waxaan arkay barihii oo saasna loogu rifaayo. Waxaa haleynaba hadda xabadba ma haleyne. Xataa ninkan ninka la leeyahay oo u eg in la leeyahay ninka la keensaday weli xabadna ma qaban, xabadna ma haleyn. Xaa nagu caysan Soomaaliya ya bal sug afreydan ka tiri aad maqashiinaya. Lixdii lixaadaa tahay looxa beerkayga ah waxaan tirinaya.
Waxaan uri waayay oo haatan iga hadliyey hadday abargidirtu ahayaan hoggaanki saare. Maxaan ka halehaynay soo maleeyo haweeye inaasahagaharay heer caynaloo huwiyo.
Huwiyo.
Raggii ka horeeyey lixdahankii xornima la helay.
Saas weeye.
Calanka la harsahaya uhuhub qaatay oo hantiyey. Haw hoosgeliya Maraykan cunay.
Haw mataqan Jeneraal Haw.
Adduunku haystay wadahaan xogleyn
Maraykankaa xoog badan aawe.
Holacayaa geliya hilbahahoodaha dabaaray.
Hilibka ka cun hilibka.
Holwudka habar gidirta magahacooda laga helaa. Naftood hurayahaashi weligood halgami jireen. Waxaan uri waayay.
Cadowgu haweysa waahay alla hiifayaa. Yaa adduunyadu waa gadoontay, ma fahantay? Maxaan ka halaynay Soomaaliyo haweeyaan taagna. Maxaan halayna anaga? Weli ninkaan waxna ma samayn xabad anaa annagaa ku bilaabayna. Waxaa la yidhi nin 20 jir Mudug ku dhashay ceebtiisa Ilaahay ma asturin. Ninku waa nin hawiyaa, hadda ayadaaba lagu bilaabaa bi shif shif ju ju ju, laakiin iska keen daaya dee. Yaa hala kiciye Abgaal, Hawiyo Abgaal soo kiciye, soo daaha isdhehna soo daahi maa ma intaas ka badan wala ma humey maa Abgaal inaanu kaa sugayn Muqdisho soo soco. Alla yaa la sugin, yaa la sugin, yaa la sugin. Abgaal haloo tago, ul ha lagu soo garaaco odayaasha hawe dhan inta kacaan. War been iyana isku sheegin, been annaga hanoo sheegnine. Abgaal baaq ha loo diro, soo kaca hala dhaho, hurdada in laga soo kiciya rabaan Abgaal. Abgaal soo kiciyo, magaalada Muqdisho maqaama loo yeelo. Waxaa tuug waryaada hooy, waxaa tuug uma baanaani inaa waxeena tuugna maaha. Magaalada Muqdisho gacanta ha lagu dhigo. Dowladda soo socoto, dhaanka soo socdo, dhaankuu keeni doono waxaas dhimasho waaye. Dadka is cunayan mar dhow. Caasho Xaaji maxay tiri? Waa shiixo yaa shiixo maaye midhaa cidda bun baa loo duuga, bunkii baa lagu sixiray walaale. Waxaan saan tala maahane, tala maaha. Caasha, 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 saan tala maaha. War cidda, war ciddaan hala karbaash. Caasha, karbaashka aan bilaawno, aan washams ku qaadna odayaasha Abgaal. Odayaasha Abgaal si dhaqsal inay usoo baxaan waaye. Waa in dadka isku wacaan, magaalada Muqdisho la xasiliyo, tartan la geliyo, la yidhaahdo degmo walbo qabiilkii xoreeya ayaa guddoomiyaha la siinaa. Jiljileecii waa dhamaaday iyo Shangaani, Shangaani filmkaas waa dhamaaday, ma fahanta? Degmada ayaa xoreey, reer hebel qabso, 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 ha lagu tartamo, tartan hala geliyo reer Muqdisho. Abgaal hurdada ha laga soo kiciyo. Habar Gidire Abgaal ha sugnina, waxba ha ka sugnina, bal waxba ha ka sugnine. Bal haddaa ragtiin suuqa xoolaha iyo Hurwaay iyo isku soo socdo, Holwadaag iyo isheeg ilaa iyo meelahaas bal sameeya, ba ilaa Madiine xataa hadda waad tegi kartiin. Muuse Suudi waa hadda heshiisaa nahay, awal Muuse Suudi xirneed, hadda cidna uma xirneed. Bal dhinacan Kaaraan odayaasha lagu xumeeyo. War Ilaahay waxaan idinka baryaa haloogiyo odayaasha Abgaal. Abgaalow, wixii naga dhinto oo Mudulood oo Hawiya adaa lagu haystaa wixii hadda ka dambeeya. Ha tartanaa socda. Habargidir Galmudug aaday Muqdisho gogol udhig. Ha, calaykum salaam. Yaa waay?
Wallahi taa ku jirtaa soo ma?
Ha.
Ah, sax. Muqdishoad ka hadlaysa soo ma?
Ha.
Horta anuu reer Muqdisho ma ihi.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waxaan ahay reer Burco.
Haye.
Reer Burcaan ahay, laakiin Muqdisho dhibka ka dhacaya wallahi waa Ma garat.
Mataqaanaa? Waxaa tuug dadka la dhaho mataqaan, qabiilka la dhaho mataqaan, waxaa tuug, waxaaga tuug.
May maaqaan. Waxaaga tug, ha waxaaga tug, waxaagi baryo, waxaagi bari.
Haa, wixiis tuuga yaa la dhahaa, mataqaana? Waxaa la dhahaa Hawiyaa la dhahaa.
Waa reer Muqdisho la dhahaa, reer Muqdisho la dhahaa, reer Muqdisho dhan baa la dhahaa. Dadku waa soo degan baa.
Hawiye oo dhan aa la dhahaa, Hawiye oo dhan aa la dhahaa. Kuwa Hirshabelle waxay dhaheen Farmaajo haddaa saas yeeli weys, walahi dekedi heblaayaan dhiseena ya.
Horta waxaan leeyahay horta walaal waxaan leeyahay dhegeyso. Anuu horta waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo Hawiyaha baa waxbaa u dhiman kowdhe. Mise walaal waa doqmo. Anigu waa fahmi lahaa ilaa hadda.
Maya, wallaahi ma aqaan.
Walaal dadkan anugu waxaan jecelahay wallaahi qof kastoo Soomaaliya xaqa u leeyahay inuu helo. Qofna ma jecli wallaahi, midna ma dulmiye ma jecli. Ma garat? Annagaba xaggayga dulmigu kama madhna. Laakiin walaal halkaasi de walaal 100% waa dulmi baa yaala runta marka laga hadlo.
Niyo Isaaq iyo Daarood dad dadka waxooda waa rag, waa rag Hawiyan wax.
Maya walaal, Daarood no, no, walaal dhegeyso, Daaroodku dadkay waxooda ku qabsadaan.
Maya dee saaxiib, Puntland majority queen waa xasilantaha, ma fahanta?
Runtaa kuu sheegay.
Kismaayin hal degmay xoog isaga haystaan Kismaayan.
Maya Walaalo
Jubbaland waxba ma xasilne, waa la haystaa kule. Sideedda degmo ee Hawiyo dego Al-Shabaabaa ka haysta Jubbaland. Jubbaland aniga waa nabad dhihi maayo. Sideed degmaan ka degnaa, sideedda degmo ee Hawiyo dego xaquuqna kuma haysto.
dhegeyso, idinka Hawiyaha wixiina ku haysta, idinka Daarood baa wixiina ku haysta, ma garata?
Hooge ba ku sacbal walaale, ciil bay gacanta. Anu waxaan rabaa inaan iska caytamo Hawiyo, ciilkii aan dhowrka berihay aan iska sheeg sheego.
May may, waa dhegeyso, idinka wixiini baa laynu ku haystaa, waxoodina dadku meel bay dhigteen. Annagu waxaan kaga fiicannahay horta annagu ismaba naqaano isku deegaan ba manihin.
Waxaa waxayna nalagu haystaa, yaa nagu haysta saaxiib? Annaga is haysane. Ku soco walaale.
Anigu waxaan idhi talow I don't know, waxaan dhahdaa, waxaan idhi talow malaa Hawiya Isaaq waxay wada cuni kari lahaayeen. Halo,
Haye, ku soco, ku soco baay.
Hawiya Isaaqu waxa kolay dee ma oranayo Isaaqu 100% waa fiican, laakiin kolay isaga dadka qaar u dhaqmayo may dhaqmayn maasle. Annagu waanu qaylinaa, waxna ma qarsano
No, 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 Somaliland iyo Puntland yaa qayb gob baa degta, gob gun baa Hawiye waa gun.
annagu, waxa ma qarsano annaga waanu ku annagu walaal kumana qoslayno, hoostana kaama dilay, laakiin annagu haddaan ku dilno ku dilaynaa markulaan runtaa kuu sheegaya.
Sax.
Way fahamtay, laakiin waxaa masiibo ah qof kuu qosliyo haddana aakhiro ku dhaadhicinay. Maandhow waxaan daaweynaya oo lagu xidhay Muqdisho oo lagu xidhay Hargeysa oo reer Muqdisho ah, ma garatay? Dad baa ka dhex faa'iidaysanayay awalba dee annaga saa annaga saa noo raadinayay sidaa.
Horta waaba ilooba maa noo soo daysiin. Haddii kale wallaahi bilaahi waxa Isaaq jooga xirxirina xishooda ma jirto, waa idinka xishoonaa Isaaqow.
Maya dheg horta walaal dheg horta maya, waa in isfahmo horta. May horta dhegeyso, Hawiye waa in la maya inaad
Maya, maya, adiga adaa ku dhex marsina. Fiiri, Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiye Isaaq 20 mar oo idin xushmaya diin rabulkacba.
maya inaadeer may inaadeer isfahano, maya isfahano inaadeer, macnaha pointiga fahan inaadeer, pointiga ka fahan inaadeer, waan isfahano inaadeer walaal walaalay dhegeyso.
Haddaa wiilkeen noo soo deeweysiin boqolaa loo xiraa. Maxaa noo xirtaa? Annaga waa idin jecelna, maxaa naga rabtiin?
May waxaa loo xidhayaan kuu sheegaya walaal, waxaa loo xidhaya walaal kuu sheegaya, macnaha hadalkayga fahm walaalo.
Haye, ku soco.
Calanka Soomaaliya reer Muqdisho oo gale sharaf bay ku haystaan, adaan ku dhiibay maya haa.
Waa reer Muqdisho dad meydka ha ka hadline, laakiin waxaa ogaataa calanka Somaliland Muqdisho waa laga wataa, waa lagu xaragoodaa.
Dee maya, dee maya inaadeer, maya inaadeer isfahano. Maya arag inaadeer, macnaha bilis hadalka isi hadalkayga macnihiisa la fahmnaa.
Calankaas meyd waa calankee, calankaas meyd waa, ku soco, waa runtaa.
Calanka Soomaa inaadeer hortay dhegeyso, hadalka macnahiisa fahan. Calanka Soomaaliya ininkaa ogole sharaf ma ku haysataan? Waa hayo maya, waa maya ama waa haa?
Meydan ku haystaa, meydan ku haystaa, waa kuu jawaabay.
Inaadeer waa yahay waxaad ininkiiba sharaf ku haysa, innaga maxaa noola imanaysaa? Soo khalad maaha.
Ee walaal, dee meydkaa westiin marka calan xunoo wato maxaa dhibe? Hadaa xataa ka xanaaqdiin oo ilaa maya mara waayo maogta sideeda.
May i dhegeyso walaalo, walaalo i dhegeyso.
Fiiri, hadda Somaliland calankeeda Xamar waa lagu xaragoodaa. In adeer taas qiil ha ka dhigin, waa idinka diida taas.
Maya, maya, maya dhegeyso inaadeer, hadalka waa inaadeer dhegeyso.
Calanka Somaliland waa lagu xaragooda.
Anigu inaadeer qof Soomaaliya ma necbi anu dhegeyso.
Idhegeyso, maya, idhegeyso. Haddii xataa aad ka xanaaqdeen, ma diyaaradda ku soo tuurtiin? Ma meydkaa westiin adinka naftirkiina Isaaqow?
Maya
Ma iska diyaaradda ku soo tuurnaa, ka bax waddanka dheh, inta magac xumo noo soo jiidi lahaa.
aad may dhegeyso inaadeer, anaa warku ayay dhegeyso.
Haye,
Maya i dhegeyso, waxaa doontid dab anigana marka hadalkayga ogolo, macnaha hadalkaygana faham, i dhegeyso inaadeer.
ku soco. Ha,
Calanka Soomaaliya haddii anagu aan doonayno maxaan u dagaalamayno? Maxaa dadku ugu dhimanayeen? Waxaanan doonayn calankaa Soomaaliya. Ujeedada aanan loo doonayn waxay tahay waad garanaysaa. Dhibka aad maanta ku jirtaa mid ka daran baan ku jirnaa annagu.
Sax.
Ma garat? Naagaha hooyaday waxay igu dhaaratay gabadh ay jaar yihiin in siilka laga geliyey baytari, baytari markay askartu waseen waseen baytari ba hoosta ka geliyey.
Goormo wa?
Waa dowladda sidaa dare.
Intee?
Dee waxa weeyaan Hargeysa iyo Burcaba.
Weliba hooyada jaarka gabadhii jaarkeed umul ahayd bay
Ciyaal faac ayaa anaga noo fiiri day annaga oo annaga gurigeeni a gabdhahena dabaqyada laga soo tuuraaye. Nimayow, Mariixaankan waa taariikh un xunay reebaan maalin kaste. Ku soco, soo gabagabay, dad badan ay soo wacay. Aniguna xarashka idin hayo adaa isoo xasuusiyey.
dhegeysanaadeer, dhegeysanaadeer, macnaha hadalkeyga anaga Hawiyo gudubnimo dhex taalo, weligeyna ismaanaan gelin. Intii dee askarta la watay dad watay bay ahaayeen, ma garatay? Laakiin annaga dad bay arrina dhex taala. Calankan Soomaaliyana ujeedaa daba socota. No, calanka Soomaaliya sheeko dheer baa daba socota. Calanka Soomaaliya haddaan ogol lahayna Somaliland baanu ka taagi lahayn, mana doonin calanka Soomaaliya. Waxaanan u doonaynin calanka Soomaaliya sharafa meel, because kuwii ogolaa waa lagu dhibaya. Annaga maxaana loo soo doonaya?
Maya, laakiin in adeer waxaan khiil aadan iga helayn nin maro oo wato in aadan iga daadee inta hadda xataa waxaa qaadan kartaa Maraykan, calan Maraykan hawo kartaa haddii xataa oo lacalla xataa oo ilaa heerkaas idi gaarsiisaya inta ka qaadaan gubaan oo qofka xataa dar inuu ku xumeena waa guba, laakiin shaksi dhan wiil hawiye see u xiranaysid, see wiil Hawiye u xiraysid?
La waxani waa ujeeda dheer. Waxaan calanka Soomaaliya maaha. Calanka Soomaaliyana walaa Soomaaliya lagama ogola. Soomaaliya hadday ictiraaf heshaha calanka Soomaaliya waa lagu
Ogolow abaay, cidna kuma dhihin soo gabaga, cidna ogolow kuma dhihin. Waxaan ku dhahay calan xunaan wiil Hawiye ku xira waa kaa diiday. Calanka hadaa ku xanaaqda gub.
Maama anagu inanka Hawiye mana diidanin, godobna nama dhex taalo, wax dhibaato nama dhex taalo.
Hana loo soo daayo, hana loo soo daayo.
Hawiyana colaadu ma qabno, weligood dhib nama.
Kii calan id Hawiyaha calan idinla yimaado buluuga inta ka qaadiin ilaa awoodda adinka haystee hortiisa ku gubayaaqe hor.
Waad og tahay saaxiib, haddii aanad istafiraynin fanaan Hawiye ah sharaf iyo cisi baa loo xataa Somaliland loogu sharfaa. Yaan si sharaf.
Maradii xunta ahayd oo meydka ahayd aa leedihin wiil dhana u xirnay. Waabaa soo gabagabay, dad badan ay soo wacay og salaamaya.
Waxaan ku fanaanka Hawiye sharaf buu ku leeyahay Hargeysa. Adna waad ogtahay haddaan isdhegatiraynin, waad aragtay nima qofka Hawiyaha yimaada Hargeysa lagu sharfo, ma garatay? Xumaana uma qabno, laakiin maadarayaalow calankaa dad baa wada wax ujeedaa daba socota naga daaya. Ininku kaalaya ku baashaala, waxba inii sheegan mayno. Kuwa Muqdisho joogan haddaa soo ereysa ininka inii taala.
Abaayo, koleytaba dadka haysatiin saaq u duul dooni maa dalkaaga daafac diidi maa haysatiine. Dadkii diyaaradaha Jabuuti ka dejiya ana haysatiine nimayo, hana la soo daayo. Waana ku salaamayaa. Baaq ah inta ka adi dhex kaa dhex diraayo waaye. Waana ku salaamaya, mana xiranayna weligeena wax uma geyne. Ha laysku xishoodo, hana loo soo daayo wiilkeena. Waana ku salaamaya inaade.
Cunugana qof Soomaaliyeed baa haya, xabashimo hayse iska daaya qilaa kule wadankiisii buu jooga, dad Soomaaliyeed baa haya, Etoobiyaan baa haysta, Muslimiin baa haysta.
Dad Soomaali ma xabsi ma ani xabsi maxaa igeliya? Ani xabsi Soomaali xabsi xabsi waay saaxib. Fiiri, qore qore le waa, ma fahantay? Baalkii ii sheeg, caashuun caashuun le waa, xabsi xabsi le waaye. Waa ku salaamaya, hana loo soo daayo wiilkeena. Waana ku salaamaya.
Bye.
Dad Soomaali xabsi xabsi waaye, ala soo daayo alla wiilkaas. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Leefaa ku jira, mala socotaa?
Haa.
Ay kusii daa.
Haa, waxaa ka hadlaysay walaala wiilka la xidhay baa ka hadlaysay miya?
Ma ka hadlayna gabadha Isaaqan kusoo xasuusto. Waa lagu daraa wixii Hawiye, hooga Hawiye, halaaga Hawiya laga hadlaya.
Haa, wallaahi
Caay umis Hawiye caay Abgaal uga ku bilow. Hawiye caay Muqdisho Abgaal holcee. Anaga asagaa dhahnay xalkeen waana keeni laayahay.
haa,
Ku soco.
haa, maya dalka baa layihi haddii dawadiisa la doonayo, dalka haddii dawadiisa la doonayo baa layihi Daarood madaxa looga dhigo. Marka madaxtinimada annaga ku wanaagsan, dadka kalena shaqaalahay ku wanaagsan yihiin. Marka waxaan leenahay waxa la shaqeeyo hadal yar iyo.
Futada adinka waxaa ku wanaagsantiin in dabada laydinka waso. Daarood maa laga hadlooya? Nacalaa qabiilaystayaashaatiin. Daaroodka in la foorariyo ku fiican yihin oo suulasha qabsada la dhaho. Waryaa, inta ku soo ceshay daawo awowgaa was. War maxaa Daarood afka noogu geliya horta? Annaga halkaa ujeedna Daarood, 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 dad dhulkoodii dadkooda nabadaysta waa nima. Anagala kortaga Daarood, Daaroodkiina iyo qabiilkiina wase. War ninka Hawiye cayna un halkaan soo galo. Ani faan uma baahne, anaa faani lahay oo Hawiye ka dhasha nimayo. Maxaa faan? Maxaa iiga faani ani? Dowladnimada haysa maxay tahay? Dowladnimadaada maalin walba dowladnimadaada waa laygu dilaaye. Ara naga tikara. Aniga iyo isoo wicin qof aan Hawiye karbaasheen. Abgaal ka bilow ya Xamar, Xamar shir inta noo shiraan. Uma wallahi, uma wallahi, ani intii dhahaan oo maalin walba ani ii shireen ilaa haddeertaana ur noo bixi la'yihin. Saa u sugayna waa daalna. Waxaa qof aan sugayna kuu socon waa daalna. Goormaa shirkii Muqdisho La samayn doonaa islena. Waxaan yaa naga ceshto yaaqee? War yaa curad u noqon jirteen nimayow, nimayow, yaa naga ceshto kuwaana anagana dhibeen. Odayaasha Abgaal, odayaasha Abgaal ha lagu kaco. Shacabka Abgaal, shacabka Habargidir, shacabka Hawiye, Abgaal tuuriyeeya odayaashooda. Waa inay si deg deg ah usoo fariistaan gogasha, ay isugu wacaan Muqdisho dadka degan. Waxaa leedahay niyow rubac u qor, waxaa leedahay tumin qoro, waxaa leedahay 10 kiilo qoro. Waa inaa si deg dega. Walaal, ha isoo wicin, ha isoo wicin aniga niyo, ha isoo wicin, waa kugu daminaa. Ani faantaarood iisoo wacata miya? Dowladnimada annagaa ku fiican. Xaa dowlad ku fiicantiin? Markii dowlad noqotiin waddanka waa burburisiini. Ha isoo wicin adeero. Daaroodna alamees waxaa faaliyaha qaranka kuguma foorare, adigu ha isku foorinaa maqli jira. Daarood cid haysata malafan ammaan haddaan qabsana xataa waa ammaana, laakiin Hawiya haystaa. Qadka dambe ha iga bixinina, ha isoo gelinina. Qabiilaystayaasha Daarood ha isoo gelinina. Dhilo, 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 dhilo le waayo oryaa haye, dhilo, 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 dhilo. Afka Soomaaliya maho dhilo. Weligay garooba ma noqona, goormaan dhilaysahay? Maba dhalan dhowrteesa oga. Maxa aqoon ma ileedaha hooyadaa was qaandiraayo. Koow waa ra-iisul wasaaraha, laba waa Abgaal. Ra-iisul wasaaraha waxaa u sheegayaa la keensadayow, la leeyahayow, ka faa'iideyso saaxiibkaa Farmaajo, iska hayso, laakiin waxa yar aa haysatid Muqdisho saas u furfur, saas u furfur, Muqdisho saas u kala furfuraa ku dhahneo. Muqdisho saas u kala furfur, waad awoodaa. Eba camera kuma shidno, Najma Lof, camera kuma shidno, kaxuma. Marka waxaa saas sidaa awgeed waxaan leeyahay labadaas baaqaa maanta dirayaa. Midda kaleeto, baarlamaanka hadduu ansixi waayo, ogaada, baarlamaanka hadduu ansixi waayo, baarlamaanka yaa doortay? Annagaa doorana, soo ma? Cid ay u yihiin xilkooda daqiiqadaha kadhib markay dhamaadaan, cid ay xildhibaan u yihiin male. Xildhibaano soo magacaawda, xildhibaano soo magacaawda. Kan wuxuu sheegi doonaa baarlamaanka wuu diidi doonaa. Bal car ha diidaan, car ha diidaan. Nacalaa dhowmo iyo bakti ka sheekeeyaan iyo qoomuluudi ay isku bedeleen. Ma baarlamaana meesha yaalla? Waa kalaabe. Huwa are you? Baarlamaan, baarlamaan wax la yidhaha ma jirto. Baarlamaankaas ma baarlamaanna maahane saaxib. Kaaro hoostooda isku haleynayna inaa ogi kii banaan banaana ma soo baxayaan, laakiin xabadba nooma tihiin. Waxaa noo tihiin male hala dhaho, wax aan noo tihiin male. Baarlamaan yaa la yidhaha hala dhaho. Who is the baarlamaan hala dhaho. Nayaa mar dambe isoo qabay dhihin dee doofaartiyey waa istaqaanaaye ay soo qabay dhihin. Isoo qabaa lagu dhaha, ma la qabsanaa, waa la baqaa. Laa ilaha illa Allah. Banaan weyn waa kanaa ninkii booteeyayo. Ha ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyadan walaal.
Live-ka ma la socotaa?
Waa ku maqlayaa, see tahay?
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku dhihi lahaa qabyaaladda iska dhaaf, qabyaaladda ma fiicna.
Qabyaalad miya haddaa dadkayga la hadlaa in adeer? Qabyaalad maxaa u taqaanaa? Hawiyow dhulkaaga dhisa, qabyaalad miya?
Dhulkaaga adigaa dhisan maayo, adiga waa dhistaa dhulkiisa, laakiin adiga qabyaaladda iyo waxaas waa
War hooyada iyo qabyaaladda iyo dhiladii ku dhasha was khadkayga ka baxay soo gelin. Waa caynaa khaniiskii isoo waca, waa caynaa ani iyo dhiladii isoo wacdo. Qabyaalad maa ka hadlaa walaalayaalo? Anaa Hawiye, Hawiya la hadlaa. Meydkaaga astura laya.
Magaalada Muqdisho nabadeeyaan leeyahay. Warnimayo iisoo qoro, maanaa qaldan xoogaa ma waasha? Bal wax ii sheega dee, ma qabyaalad baan ka hadlayaa? Ma cid Soomaaliya oo aan oon Hawiyahan baa aan haystaa? Bal iisoo qorba, qabyaalad maxay u yaqaanaan xaaraamiyiintan nacallaa sinjigooda ku yaalka sagaal waaridkiin wasa? Qabyaalad maxay u taqaaniin? Bal iisoo qoro, ma qabyaalad baan ka hadlayaa mise Hawiyahaygaa haystaa? Meyd sita ma haystaa mise qabyaaladaan ka hadlaa Soomaaliye? Maanaa waala mise Cadan baa laga heesayaa ama naag waala noqdo? Bal wax iisoo qoro, bal soo qora, soo qora, may iyo haa iisoo qora. Ma qabyaalad baan ka hadlayaa Soomaaliya? Ma qabyaalad haa ama maya iisoo qora. Qabyaalada dhaaf maxay tahay? Qabiil Soomaaliya ma haystee, nacala sagaal waaridkin ku yaalo. Halo, caaya iga keena. War ani iska kee dhaafo, inaan wax caay uma soo gelin.
Assalaamu calaykum.
Hawiya usoo galay inaan dhaho Abgaal iyo ra-iisul wasaaraha usoo galay. Ilaahay mataqaana, iska kee dhaafa, nacalaas idinku taale. Haa, calaykum salaam.
Diyaan life ku jirtaa miya?
Haa, yaa waay.
Ayaan ku dhibnay, waxaa waaye gabadhii ay Xabi Qaran, yarkii Xabi Qaran ku bartay waaye oo reer UK ahay iyo Jabuuri.
Ku soce, ku soce. Waxaa laga hadlayaa inuu ra-iisul wasaaraha inta yaroo haysto magaalada Muqdisho kala furfuro. Abgaal Cismaan hadduu Ilaahay yaqaan oo gogosha dhigo, saa u sugayna waa daalnay oo Muqdisho nin walba degmada u badan yahay oo xoreeyo. Ku soco, maxaa ka leedahay?
Wallahi de ra-iisul wasaaraha hadda la keenay waxay ku xiran tahay aragtida uu xambaarsan yahay ee runta ah.
Maya, dardaaran le Aniga anaa sheega, ani waxaan ka hadlaya waa dardaarankeyga ila tahay.
Lama rabo aragti.
Minaad weji rabto waa minaada weji rabine qowsaarkii aska noqon ku dhahay. Haye, ku soco.
Waa saa sheegtay waaye, in gogashaas la weyneeyo, la ballaariyo, in aragti midaysan oo Hawiyaa la keeno, aragti gaarsiisan ilaa iyo Gorgaarte. Waxaan aaminsanahay meeshaas waxaa ka soo baxaya wax oo useful ah oo qiimo badan leh. Saasaan qabaa.
War maya, war midayntooda ha wasaani xataa hala dhaho. Ani waxaan rabaa bis niman soo kaco oo inta Muqdisho degana isku imaada. Waaba la yaqaan, laakiin ma rabo inaa sheeg sheego inta Muqdisho degana isku imaada.
Way dhacdayba, way dhacdayba, way dhacdayba, way dhacdayba.
Ma isku imaateen? Haa, degmo walbo, qabiil walba degmadii ou nabadeeyo ciyaalka xaafadda iyo qof kor ka imaata lama rabo. Cayr Gurceel ka imaaday Wardhigley ma loo rabo.
Maanta
Mise Gawaa ninka yimid isheeg iyo Caliyaalo ninka yimid Kaaraan iyo looma rabo iyo CC. Waxaa la rabaa kan degan in lagu shaqaalaysiiyo oy nabadeeyo degmooyinka. Degmo walba qabiilkii nabadeeyo aad guddoomiye ka noqonayo. Ku soco in adeero, intaasaa rabaa. Bal Hawiyaha ii dambeeya horta, Muqdisho hala ii nabadeeyo.
Maanta waxaa isu yimid dhaqanka Mudulood oo ujeedkeeda ay tahay Hawiyaha kale ee Muqdisho degan inay dhaqankooda u yeeraan si degmo walba ay isu xil saarto wixii ayada amnigeeda oo gaarka ah. Arrintaas arrin waxay u malaynayaa bilaabatay inay tahay ururada bulshada.
Aniga hadda arrintaas bilaan wadaa, qeyladaas bilaan, maalin walba bilaan tartamaa inta luuqa wasaabyada markaan dagaalama meesha ku dagaalama. Xaggee isugu yimideen? Xamara?
Xamar ha, Xamar ha.
War Abgaal wuxuu igu noqday ninaa sugaya kuu soo socon. Adiga intaa usoo socotaa ma Yataboori shirki ma shirka goorma waay?
Dhib ma lahan. Shirka luuqan kugu soo qori doona insha Allahu tacaala.
Ay soo qor.
Haddana maarata waxaan rajeynaa insha Allah ayaa ku salaam ah.
Aye naadir, salaama. Si kale iisuma uusan ogeyn ninkan. Arrintaas hala adkeeyo, arrintaas hala adkeeyo. Degmo walbo ciddii xoreysata guddoomiye looga dhigaa. Ninkii inta ciidan sameeya degmadaas xoreeya ayaa looga dhigayaa, qabiilku raba ha aado. Guddoomiyaha degmada Wardhigle yaa waay? Waa ninkii gacantiisa ku xoreeyey aa la rabaa inay noqoto. Nin lasoo magacaabo ma rabo, awowgiis hawase. Uma baahna aniga diaspora, no beena lii sheega, waa la qaldoyaa. Ma u baahna aniga. Balcad oo 15 kilomitr jirto nin ka yimid Muqdisho degmo kamida ma xorey, ma nabadeyn karo. Yaa been la ii sheegin, because ma kala yaqaano luuqyada degmada loo dhiibaya, luuqyada Balcad oo kala yaqaana. Yaa nala qaldin, anaga qalad dambe ma rabno, ma u baahnin qalad dambe. Ha la ii soo celiyo wiilashii Muqdisho ka dagaalamaya ilaa Maraykan, ilaa ku dagaalamaya. Nimankaas ha la ii soo celiyo, nimankaas xorey karo. Ani mid meel daran laga soo qoray iyo balaayo laysku kaankeen uma baahni ani. Kuwaas militariga ha laga dhigo degmooyinka nimanka la rabo inay xasil nabadeeyaan, ha laga dhigan degmooyinka nimanka Nimanka xaafadda ciyaal ku dhashay. Sewa anaga nagu dhedheelaysin. War ma la rabo Muqdisho inay nabad noqoto, lama rabo nimayo. Wara Ilaahay. Joogtiina waa jirto, jidadkiina waa xiran yihiin. Yaa marka saaxiibayaalow, beena naloo sheegaa Xamar in la nabadeeyo lama rabo. Maqaamka Muqdisho haddaad Hawiyo aan afkiina ka maqlo, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay ha ku dhaartay halkan caa idinla soo fariisaa. Waxaaga tug, waxaaga tug, ma rabaa ma baahan. Waxaaga tug sa gacantaada ku samaysanay, gacantiina ku samaysanaysiin. Dowladdana sandullay ku ansixinay. Kan maba loo bana, kan soo socda bisa uu kusoo gaaraa. Dabaalkan ha iska baxo. Ra-iisul wasaarahan hadduu run sheegaayo, Xamar ha ii ansixiyo ani, maaragta, ha ii nabadeeyo. Wax kale uguma baahan ani. Habalyo, wax kale ani ka raba male. Hawiye meedsite, waxaaga tuug, waxaaga tuug, waa habaar. Waxaaga tuug habaar maaho, habaar waay nabe wuxoodiyo tuugaya. Waa dad la dardaray, balaayo dowlad baa dardartay, dowladdana ayagay dishaa. Hal waxay bal dowladda u qabata ma lii sheegi karaa dadkaas? Dowladda Soomaaliya isoo qaba anaa Daaroodka buufina. Ma rabo in la caayo in adeer caayo, maba rabo inaan caayo. Aan qabiil soo inaan caayo ma rabo, qabiil aan Hawiye ahayn ma rabi ani. Habarkidir Abgaal iyo caaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo barnaamijkii ma
Aa ku jirtaa, toos ugu soco.
Marka hore horta waa salaamaya dhammaan qof kasta, waxaan ku salaamayaa miisaankiisa Soomaalida meesha ku jirta.
Sax.
Intaa kabacdi, wallaahi horta Soomaaliya Ilaahay nabad ha inooga dhigo inta bilaa nabadda.
Aamiin.
Waxaan kaloo aan aad iyo aad u rajaynayaa kolley ninka imika aad arkaysaan oo Soomaali heerkay gaadhay. Aniga waxaan kaa codsanaya inaan 2 daqiiqo 3 daqiiqo aan fikriga ka hadlo.
Waaba ku jirtaa we, soco.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan aan u sheegaya anigoo ku boorinaya fikirkoodana in la tixgeliyo, kaygana la ixtiraamo. Waxaan onayaa Soomaaliya horta qabiilkan iyo rabashkan aan iska dhaaf, reer hebel iyo reer hebel.
Sax.
Waxaan leeyahay Soomaaliya laangaab waxa weeye qofka, ama inagu laangaab waxaan u naqaanaa reero yaryar, beelo yaryar.
Laangaab waxaa ah wixiisa ninka tuuga laangaaba ku soco.
Laangaab waxa weeyaan Soomaali oo dhan ba aniga fikirkayga laangaab, waayo qofku markaanu haysan awood ciidan oo isku difaaco, dhaqaale, irbadda laynoo keenaa Soomaaliya, irbadda ma samaysano, findhicilka marka cuntada la cuno kadib lagu findhicisho ma samaysano, wax aan samaysano ma laha. Wax kasta dibadda laynooga keenaa. Dalla dal maaha, dalaan ciidan lahayn, warshad lahayn ma jirto Soomaali. Laandheero waxa sheegan kara maanta Turkiga iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo nimankaa waxay doonaan ka samaysan karaa adduunka baa samaysan karaa, ayaa laandheero sheegan karaa. Laakiin Soomaali oo keenii qaxoontiga u baxayna la caawiyo, keenii gudaha joogayna la caawiyo, Seebaan laandheero ku sheegan karnaa? Ilahay baa isku dhaarshay.
Sax.
Allay maqlaya.
Waa si fiican, ku soco.
Keenii qurbaha u cararay ee waddanka ka cararay ama tahriib ama si kale qurbaha galay waa la caawinaya, gaala wax siinaysa. Keenii gudaha joogayna wuxuu leeyahay sanduuqii Sweden, sanduuqii Norway waa lagu ridaya. Waa iyaduna waa ceydh farsamaysan. Waa labadeena qoloba ceydh ba qaadana, kuweena dibadda u yaacay, kuweena gudaha jooga. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan rajaynayaa, iminka waddan baa jira aan la col lahay oo jaarkeena wuxuu leeyahay, yacni inta innaga laysku keen jeediyey baa la dhismaya.
Sax.
Innagiina AK-47 baan haysanaa, hubkeena ugu weyn waa AK-47. AK-47na laba Soomaaliya ayaa isku leynaya, ama Puntland ama Somaliland. Curado wiil oo qurqurux badan oo maasha Allah baa la iska leynayaa. AK-47 baa la isku gumaadayaa, beelba beesha kale ku taagsanaysa, ay gubaysaa. Haye, laandheeraana laabta la garacanaya. Laandheeruhu ma dawarsado, laandheeruhu ma dawarsado. Ma haysano wax aan cunno, ma haysano waddan dibadda waxa uu cuno dhan dibadda laga keeno, waddan wuxuu xidho dibadda looga keeno. Seeba waddan ku noqonna? War Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo. Waan leeyahay Soomaaliya sidaan si maaha. Qof yacni maanta qof Soomaali inuu qosla uma banaana, inuu qosla wallaahi uma banaana xaqiiqatan. Qof Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay inuu qayroodo oo uu ogaado Addis Ababadii shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay, Muqdisho iyo Hargeysa iyo siday ahayd. Ba waa kan 30 sano Hargeysa waa bilaa waddo, waa bilaa caafimaad, waa bilaa waxbarasho, waa bilaa 30 sano nabad baa la haystaa. Garowe la mid, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto, biyo nadiif ma jiro. Haye, xagee u soconnaa? Xagee ku soconnaa? Ma waalwaalnayna?
Haye, kuwa caafimaadka haysan, nabadna haysan, hoogay oo ba'ayna ka waran?
War Soomaaliya ilaahay laga Kuwaas waa bal wax kasta horta dhinac walba waa ka hognay, dhinac walba waa ka hognay, dhinac walba inoo banaanay u fiyo aan idhaahdo Soomaali dhinacaasa u fiy, anuu ma garanayo, wallahi ma garanayo.
Maba la kala heer sareeye dadaan hal hayn.
Qaad
Soo Hawiye maaha hal haynba, nabadii hayn, waxba hayn.
waar waar Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq dhinac walbaa la jabay. Cid yacni
Daarood Isaaq de waa lees dhaamaadee. Qaar dhiig bixin awal baxaan iska hayn anagu reer miyiga iska hayn, qaar miyiga iska ahna, laakiin kuwaa dhiig baxaya oo maalin kasta cil nagu dilay, mayd ooni waxaa dhintay oo jidkaa xiran oo meela marna male oo ba'yo ogayay lagu jira.
walaale
Hay soo gabagabayn adeer, mabduuca ma ku jirin Soomaali.
walaalay
Ciddaana raba inaa iska rifo, cidaha kala ammaano, laandheeraha Isaaq iyo laandheera Daarood inaa ammaanaan rabay. So adiga hadda maadaama Soomaalida naga dhexeyso magaca Soomaali aan jeclahay, ha soo gabagabay, mawduucaas kuma jirin laakiin.
waan soo gabagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad adigoo Hawiya iyo inagoo dhammaanteen kala haybaynayno haddana meel ina midaysiyo taarget yeelanaa qurux badan. Inagu inaynu isdillo oo aynu isdhacno oo aynu isqarxino waa dhib inaga dhexdeenna ah, way xalisan karnaa insha Allahna. Waxaan rajaynayaa xasan Soomaalida waxaan leeyahay waa qosol iyo farxad idinma taale. Tashada waa la tashaday. Wassalaamu calaykum, waan idin salaamaya.
Beesha caalamka aan ku dacweeyaha ma hadlaa? Bal maxay ka hadlaa? Og salaamaynaad, waa runtaa wallah. Mid beesha caalamka waxaan u sheegaya mid waxaygiisii dhahay Soomaali saasay noqotay. Marka waxaa waaye aniga baaqaygu waa labo: ra-iisul wasaaraha la keenay la leeyahay, laakiin ku yimid magaca awowgiis, wixiisii uu leeyahay, ma fahanta, waxaygiisii asna ka mid yahay, iyo curadkayga Mudulood. Muduloodow degdeg, haddii kale habeen kasta halkaas ta imaadan karbaasha. Waxaa iga dhibaya afar Abgaal oo cay, ani xabad iga dhibi may. Waa halkaana wallaahi karbaashaan kuu bilaabaa wallaahi. Abgaal odayaasha weli shacabka ma haysta. Abgaal odayaasha waa inay ay furaan jid, ay furaan albaabka ayaga hortaaga, albaabka hanaga wareegaan, hanaga wareegaan annaga. Dadka Muqdisho degan ha isugu wacaan, ma fahanta? Cid kasta way og tahay 18-ka degma Abgaal ma wada degid, ma u wada deganid, mana xasili kartid, mana nabadeyn kartid. So tala raac noqo oo af caddayso. Waxaa dhahdaa haye aawe isheeg Habar Gidire Xamar xasiliya dheh, adaa lagu sugaa, lagugu xushmeynaa. Ama afkeena dadka sugu wac, Ama fasax ama Murusado waxaa tira caawa curadka Hawiyow kaale gogasha dhigdheh. Labadaas waxba kama dhexeeyaan. Riibi mana daaqo, lagamana daaqo, waa diidna. Dhaqso dhaqso dhaqso, si dhaqso leh. Ra-iisul wasaarahan waxaan leeyahay siilka hooyadaa laabta kaa degta, adaa qabyaale laabta kaa degta, xaa kaa gala ani qabiilkee ka hadlaay? Hooyadaa dhilada ku dhasho hoose qabyaale laabta qabyaalad maxaa loo yaqaanaa? Hadda ma bedelaa barnaamijka dhan? Qabiil korka ma ka koraa, ma karbaashaa, kabaha ma la dul maraa? War waxa maxay rabaan qabyaalada laabta kaa sifata? War haddaa nabigii ka sheegtay habeen hore markaa gabadha maskiinta la caawinayo, maasha Allah, waa la caynaayo. War aniga hadaa masaajidka la idhaafi maysin hay dambaajinina. Marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha dardaaran ah ee Abgaala u dhaaranooya, u dhaaran Abgaal ku dhaaranooya ku dhahay habeen kasta naagtaa Wargidir Abgaal haysata aa ka dhaceyso haddaa albaabka Muqdisho furi weysa adaa hortaagan. Halo, 6 saac ma ahantee, 50 daqiiqa markay gaarto waay. Leefaana ku jira, ku salaama. Ha, 40 iyo xoogaa ayaad markaa fiirinaya, ma xasuusto marka iyo 50 waa hubaa. Wax yar inta hadda meeqa waay? Haa, intaas haddaa sug karto sug, waa ku salaama, leefa ku jira. Leer jannada tahay labtay uroone. War haddaa Abgaalkayga haysto iyo ra-iisul wasaarahayga aan dala dardaarmayo iyo odayaashayda Abgaal aan haysto saan u sugayo waa daalee. Haa, qabyaalad baan ka hadlooya. Ilaaha idinku dhaariya, qabiilku idin dardar sagaal waaridkin was. Inta adaga ani inta dad aan waco barnaamijkaas, barnaamij aanan ra'yigay ka dhibanaya ma wici karaba. Maxaa naga rabaan? Caasho Xaashi wuxuus waa been nocaynaysaa ku malana Caasho Xaaji. Marka sidaa awgeed waxaanu leenahay Farmaajo waa ku daadatay. Haa walaalo, saas waay wallahi. War wallahi waa idin tusaa ku dhahay inta imaana xadiiska Nebi Maxamed aan leef kusoo galaa waa lagu cayna. Waa waasheenba, waa waasheen. War anigu Abgaala iska haystaa iyo ra-iisul wasaarahayga, waana waxayga Abgaalnaa iskale, ra-iisul wasaaraha anaa iskale. Xaa iga rabtin ani? Waxayga maka hadli kara miya? War yaa Ilaahay yaqaan, Abgaala xataa ila hadli karine. Kabaa la dul mara xataa tii Abgaala afka la soo gasho, carar carar, wir wir, fiiq. Halkaasa inta ku soo galan ku leeyihiin laandheere daarad daarad caymiya. Laandheere hadduu yahay, laangaab hadduu yahay, ani maba rabi, maba haystii, malay qasba. Acuudu bikalimaati illah taamaati min shari maa khalaq. Waa la iska keedaanimo. Maxaan ka hadlaynay? Soomaali oo Hawiye. Barnaamijkay ugu dambeeyey aan hadda duuba waa. Marka waxaan leeyahay habarkiisa oo lacayna arka maxaa halayn? Wax maba haleynbe, maba dhalanba dhoorteysa ogaa yaa cunugaa la dhalin oo hooyadiis isbitaalka loo qaaday alcayna kan weli ma dhalan be fooshiya. Calaykum salaam. Islaanta oo foolinaysaa oo ra-iisul wasaaraha ha.
Ilaahay u fududeeyo. Waa ku salaam adiga iyo asxaabta meesha ku jirta dhammaantiin.
Ku soco.
Waxaan ku leeyahay diyaano, maasha Allah, horta Abgaal tala wanaagsan waa siisay oo gogol dhig oo Hawiye iskugu yeer dhibaatada haysato naagaha iyo ragga iyo dhammaan dhibaatada Hawiye haysato Xamar jooga. Waxaa u sababa horta xildhibaanada iyo odayaasha.
Xildhibaano ma Abgaala u sabab odayaasha Abgaal. Xildhibaan ma jiro saaxib, xildhibaanada oo sagsiga.
Habargidire, adigu laftirkaaga horta iguma horsigto ma lihi anigu laftirkayga wanaagaan wadaa, waa isku ag dhacnee baasha waxaa waaye.
Maye eebo fiiri, waa ku xushmeeye. Habar Gidirtaa wacd waxay ku leedahay gacant Abgaala laga sugaa inay furaan shirkaas. Aniga Abgaal Galmudug oo ii dirow ku leeyahay, asna Xamaraa u diray inuu furo albaabka Xamar furo.
Marka iga qalayani meel ebera ii dirtay, meel buuxdaan kaaga tegay, ilaa hadda saa kuu sugaa, waa daalnay oo albaabka fur.
Laakiin
Ani waa aaminsanahay 18-ka degmo Abgaal inuu xoroo karin habeenkii xalay tegay inay tahay inuu asaga wada degin, ma fahantay? Waxaa lagu khasban yahay in inta degto isku imaato oo degmo walba qabiilka u badan dadka ay nabadeeyaan oo loo sameeyo magaalada Muqdisho maqaam. Haddaa Abgaal ka waayo waa dagaalamaani, xoolay lacag diyaar aa loola yahay, ha furaan shirka Xamar oo ku soco.
Diyaano, waxaan ku leeyahay horta sidaba anagoon deegaan fiirinayn, horta dhalashada ah wax kasta ka qaalisan. Ani adiga isla dhalan abarkibriyaadka taas wax la
Dhaxalka awoogay waa maada ii diidi, laakiin anaad runaa ka hadlaa, ma fahantay?
maya. Adi horta adiga maxaa la didsan tahay? Waxaa waaye macnaha waxaa aaminsan tahay Abgaal keligiis aan qaba karo.
Ma
Abgaal ookiyaalkiisii horta dhegeysto sheega. Faarax Gulle hore wuxuu yidhi ookiyaalkaygaa soo ilaabay uu yidhi.
he
Horta ii kaadiya, Daarood meel fadhiyo u yimid oo inuu la xaajoodo rabo. As wuxuu yidhi ookiyaalkaa soo ookiyaalkii marka Abargidir waaye gacmihi kusoo qabsaday marka laba miya ama hal
Waayo curadka yaraanka ha wacehe, curadka yaraanka waxa ay tusa Abgaal habarkiisa markaasaa ku bilaabaahe 9 malyan ee hadda aruur ee miiska saartee, tan Xamarna miiska saara laleeyahay.
marka
Curadkii oo yaraanka waxaa halay tusee oo dhahaye Habargidirey diyaar soo noqo Muqdisho usoo ha maqlo, ha furo afka le laga rabaa, afka ha furo yaa Abgaal in adeer ila karbaash Abgaal, odayaasha Abgaal, shacabka maaha.
sika sika ma odayaasha Abgaal horta Habargidir adigu haddaadan Abgaal qaran joogto, Abgaal horta kici maayo. Abgaal waa hurda waajiba. Waxaa lagaa rabaa adigu inaad kiciso.
Haddana caay ma yaqaanaa, maogtaa mid Abgaal inuu iska kicayaan ka baqa oo hadhow Abgaal caay, Abgaalka xoogaa dacaayad ma yaqaane, waa xishoona.
Makarofon qaado, dhegeyso, dhegeyso, makarofon intaa qaadid Abgaal ku dul adin. Markaa ku dul adintid asigaa kacaayo.
Hadda arrintaa 2 biloodaan wadaa, hadda 2 biloodaan wadaa arrintan waa wadaa ilaa marka, ma fahanta?
Marka dhibkaan marka jira maasha Allah, maasha Allah iyo aad Abgaal ka kiciso. Abgaal waxaa waaye inuu gogasha dhigo oo fadhiga oo macnaha oo Hawiye iskugu yeero oo dhibaatadan laga baxo. Teeda kale waxaan ku leeyahay horta Diyaanoy, meesha waxa kaga buux beejka faqashaa kaga caayida kugu socoto meesha baloog wada saar kulli.
Ilaah kugu dhaarshe, ma qabiila haystaa jira, ma fahanta?
Ma ogolo, ma ogolo inaad Hawiyahaaga ina qaran joogto, aad Hawiye hurdada ka kicisa ma ogolo. Waxay rabaan inay nagu dul noodaan si dul noolaashaha ka socota meesha dilqa dilqa waa nimankaan marka iska wada baloog faqashaa kaaga buuxda meesha.
Aad aad iyo aad
Marka waxaan leeyahay hawsha meeshaada ka wad, boqoradayniyaa tahay. Abgaalna hurdada ka kici. Ilaahayna waxaan ka tuga Hawiye Ilaahay macnaha hees jeclaysiiyo insha Allah biidnillahi kariimaan ku salaama.
Qoorta idaarsaa u sugaayo mar walba waa fiira kuwii ma soo kaceen Muqdisho, ma bilaabeen, ma fureen shirka Muqdisho, waa daal.
Waan soo kacaya, waan soo kacaya insha Allah. Adigu dadaalka meeshaada kasii wada. Maxay kaa dhabi adigu habeen kasta inaad dhiirigeliso, dhiirigeli shan shan iyo afarba, shan iyo afar ba aad dhiirigelisid habeen kasta.
Saas igu halayaan ku dhahay, garabna garabkaygana lasoo istaago.
Waa kuwa dhiirigelinta iskana wada.
Ma hadda waa tuug tuuga, hadday tuugma ku kici waayaan kabaha la dulmaraa.
Kabaha la durmar maahana, adaa xor u ah wax kasta aad samayn karto. Hawiya kici kici kici.
Waa ku salaam curadkayga.
Abgaal keligiis kicis ma rabtee, Hawiya dhammaantiis wada kici insha Allah.
Maya, ha furo markuu albaabka furo Hawiyaha markaasaa ku bilaabaan, fahan?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana ku sheegaa horta meesha waa qashinaa kaaga buuxa, qashinkaan iska sooc inaa hadhow aad ku fiirsid markaa leef ka baxdo wixii caytamayo dhan baloog iska wada saar, waa wada faqash kulligood.
May Maya, saas waa maba raba faqashtooda xataa ma raba. Ay waa ayaga waxay rabaa inaa cayaday jecel yihiin faqashta, ma ogtahay? Daaroodka cayad adduunka cay u jecel yihiin.
Wax caytamaayo waxaa sideeda wax caytamaayo
Caaw mid caynaysa cayda ka qodqoda isleeyihin aan umaleeyay Hawiye ku jeedaa kasoo jeediy miya, ma aqaan. Waa ku salaamaya in adeer.
ma ogolo insha Allah. Ayo salaam.
Ah, leefaa ku jiraa, mala socdaa?
Diana, asalaamu calaykum. Waa kuu jeedaa.
Calaykum. Ku soco.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Waxaan ku ori igaarka hadlaa si fiican u hadlaa. Diana, horta waxaa ku hadlayso arrin fiican waa, ma garat?
Aad iyo aad.
Wallaahi wax fiicanaad ka hadlay, laakiin Diyaanoy abaayoy, Muqdisho saas sheegta waaye, waa in maaragtay maaragtay meel walboo la degan yahay, sida Towfiiq oo kale, sida maaragtay Kaasbalaare, sida meel mar maaragtay meesha qof walbaba maaragtay qolo mas-uul loo saaro, ma fahmi?
Howlwadaag dhe, howlwadaag. Hodan.
Marka abaayo oo maaragta lala maaragtay gudoomiye loo sameeyo Oo degmo kastaba gudoomiye inta loo sameeyo, kaarar la sameeyo oo la yidhahdo qof walbaba qof cunugii dhasho in la rajisgareeyo, qofka soo gala iyo qofka ka baxan la ogyahaa fiican. Ma fahanta Muqdisho, abaayo?
Ha ha, may ko Barakacayaashana ha lagu celiyo, nin walba gobolka uu ka yimid ha u noqdo barakacayaashana.
Muqdisho indhaha haddaan la istirayn Ha, diyaar. Marka aniga waxaan aaminsanahay Muqdisho, aniga hadda maanta hani haddaan ku iraado anaa ku dhashay, qalad waa kuma dhala. Anigu Jowran ku dhashay, laakiin Galmudug waan kusoo kora, ma garat?
Sax.
Marka runta laga hadlayo, halkaas iyo gobolladeenaan ka imid, laakiin haddana Muqdisho intaan aqliga lahaa maray ka daran tahay 40 sano lasoo dhaafay, weligay ma arag, ma fahamti?
Aan weligay weligay Galmudug ma tegin.
Anigu marka waxaan jeclaan lahaa dhibkayga waa batay.
Aabbay hooyada xataa ma tegin, ma aqaana. Anigu Muqdishada meesha holceysaan ku jiraa.
Iyo abaayo.
Aabbay hooyadii xataa
Waa ku dhalatay diyaana umalayna inaa ku dhalataan jecela Soomaali, waa ku dhalatay Soomaali Muqdisho.
Aabbay hooyaday ku dhashay iskool 15 ka baxay.
Maya, anigu waxaan Laakiin Jowraan ku dhashay.
Awowgeeya ka imaada Xarardheere.
Marka abaayo, waxa waaye annaga dhibaatadan halkaas meelaan haysanaa, halkaas meel waa fiyaane Soomaaliya dhumaalaha la yidhaha. Soomaali waa run, waa magaalo madaxdii way tahay, haddana dadka u badan oo lacagta leh oo hantida leh Hawiye waaye, laakiin Hawiye ayakaa isku muuqda, ma fahmi? Maanta haddaad ka hadasho Abgaal, waxaa laga yaabaa diyaan inay xanaaqaan. Haddaad Habargida ka hadasho way xanaaqayaan, laakiin qofka runta sheega in laga xanaaqa maaha.
Ma hadda Faaliyaha hadda Xamar Abgaal uu ku fooraraa.
Maqla Diyaano.
Fahamtay? Sababtoo ah ayagaa la sugaa.
Abgaal waxa waaye waxaa ka horeeya Abgaal waa nala dhasheen, walaalihin waa, laakiin haddana Habar Gudirta yaa u diiday?
Habargidir, Mudug, Galmudug, Galmudug.
Yaa ka xiga Muqdisho? Qofka xiga lama arko, waa in ayaga laftooda dhiigay
May waa fiiri, midaan kuu sheega horta, midaan kuu sheega.
Hantideenna maal walba baabi'iya.
Maya, saas saa u qaadata ma aha sheekada. Macnaha Habargidir degmooyinkay degaan iyo degmooyinka Abgaal inay kala yareena xataa laga yaabaa, laakiin albaabka furaa, in albaabka furaana la rabaa, khasab waa Habargidir inay soo gasho, laakiin albaab furidiyaa laga rabaa, ma fahamta, Abgaal.
Shirarka hadda ay shirayaan abaayo muduloodku, waxaa fiican mataqaana inay kusoo daraan la dawaan geliyo dad. Qofaa iskaga dhex dhuman kara Muqdisho, in lagu dhunto maaha. Waa qof walba kaar in loo sameeyo. Wadamadaha aan ku noolna abaayo, guriyaa lagu siiyey, waa tirsanta, lambaraad haysataa, qof kasta lambarkiisa haddii marti u timaado lambarka in la ogaado waa, mafahmi? Nabadaa waddanku noqon lahaa, laakiin waddanka waxa qof waxay noqotay meel laga galo laga baxo, ma fahmi?
Na maya, ciidan Gada laga keenay iyo mid Galmudug laga keenay iyo mid guri ba-ay laga keenay xamar la keenaa, ciyaalka Xamar ku dhashana dhoobeyaa la geynaa. Abaaye, sheekadan waa xuntahay, ma la rabo in Xamar la nabadeeye. Ku soco.
Nabad ma noqonayso. Hadda waxaan arkaya leefaf hadda ayto aan ka xanaaqay oo dhiigu u kacayaan, waxaan arkaya wallaahi oo maarata ku dhex dhuuntay oo waxaan arkay say u hadlayaan, waan xoreysanay meesha la yidhahdo Kismaayo, waa Jigjiga, iyagoo maarata dhexdoodan ku dhex dhuunto, ma fahanti? Waxa ka dhacaa haddaad aragto say u xisaabtamayaan, calooshaa kaa soo dhacaysa, ma garanaysaa? Qofka ka yimid Galmudug iyo qofka ka yimid maaragtay maxaa la yidhahdaa Muqdisho maba xisaabtamaayo, maba nagu jirtaba xinkaas. Laakiin qofku inuu xintabo oo waddanka maadaama from ka soo bilaaw, anigu hadda aqliyaan lay abaayo, meesha la yidhaahdo Kaalkacyo from to Muqdisho annagaa iskale, Hawiyaa lagu tiriyaa.
Ta Muqdisho maxay tahay?
Aan xoreysano, yaa noo diiday?
Idinkaada abaa ilaa Kismaayo dheh.
Maya, Kismaayo hadda waa naga qaatay.
No, fiiriya fiiri, adiga waxaan kuu sheega, waxbaan kuu sheegaa. Shabeelladaas adaa iskale, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe sideed degmaa ka degtaa, indhaha fur.
Xaggaad ka degtaa abaayo? Meel
Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, labada gobol ee Jubbooyinka. Maya, adi haddaad aqoonta, anaa aniga ani iweydiide hore u sheegto, waxaa tiri.
Marka ma waxaad leedahay Kismaayo agteeda iyo annaka ale miyaad leedahay? Waxaan Muqdisho ku jaray be.
Waxaa kugu dhacay hadda markii oo wadanka oo dowladnimada lagu baaqay, Cayr xaguu jooga? Kismaayo oo haysta Cayre.
Waaba nagala soo ceeriyaan waxaasoo dhan.
Cid kaa soo ceerisa mal, adaa iskaga soo tegay.
Nooga dhaga dhaadhiciyeen. Waxaa ugu dambeeyey Kan maxaa kii habar jimkiisa ii sheeg oo Yuusuf Indha Cadde aa ugu dambeeyey la yiri, asagina waa laga soo ceeriyey la yiri.
Been. Been waa, been waa. Nin horta waxaan kuu sheega, ani haddii layga soo ceera xaa 20kii sano hore laygaga ceeri waayo. Dowladnimada markii loo dhaqaaqay, Indha Cad waaba ninkii isbaarooyinka dhan ka soo qaaday jidkaas oo dhan, ma fahmi?
Diyaanay, weli waddanka anigu aan joogo hadda Ingiriiska waad arkay lambarkee. Waxaa waddanka maxaakiimtii ayaan soo gala moogta, nabad ayadoo aan waddanka kasoo tegin moogta abaa.
Markaas waay, markaasaa wax dhan inta la qaaday, dadkii la isku daray, la is wada dhafay balaayo. Dowladdiina waa tana dadkii cunto. Waxaa la raba hadday saan og yihiin nin walba meeshiisa difaac ka geli lahaa.
Baabi'iye ma naqaani waddankeed, meesha yartaa ku nafsa lahaynaaba qarax lagu wadaa abaayo.
May, waxaa tuugaa la yidhaha, waxaaga tuugaa na dhalay.
Hadda waxaan maqlaayay mid xumo inuu reexan yahay, ma aqaan, wuxuu ku dhegnaa oo.
Aan ka qaracmay weliba Maraxaanka waa suboodgaray jiray, reewow iyihiinoo aadan u suboodgaray jiray, laakiin waxaan arkay si uu hadlayo qofku. War waxaan ar Galmudug xaa kaa galay, ha xaafoo ku dhegnaa ninkii waxaa fiican dhihinaysa magaciisa wiilka la Qoorqoor oo ku dhegnaa. Marka qof hadda dhiig la'aantaba ah ma jirto meeshii aan lafta kusoo qaacay mana jecli.
Wuxuu ka rabaa, wuxuu ka rabaa Qoorqoor. Ee Qoorqoor waxaa la rabaa dee inuu afka Farmaajo ka hor dee sabargidi rabaayad ma noqoto awowgaa wasdhe. Waa ku salaamaya.
Haye Diyaana abaayo, laakiin wadanka un nabad un ha laga dhiga dadku baaq maarata wadanka uu qabow.
Taasaa baa ku dhahay Abgaal kabaha la dul mara hadday baryada diidaan.
Maya, Abgaal u deji, waa walaahay, waa iska qabow, iska qabow waa abaayo macaan u deji.
Ma hadda waa baryo, hadda baryo waaye, hadda booto le waa, hadda waa baryo, hadday baryada diidaan waa.
Haa, inaan maarata wax qabsano wadanka ayakaa waa
Ra-iisul wasaarahan waxaan ka rabaa, ra'iisul wasaarahan waxaan ka rabaa ani afar inta yar oo waqtiga oo haysto Galmudug geesiyaa jooge inuu Xamar furfuro, isbaarooyinka ka qaado.
Haa, hadda ninka la doortana Ilaahay aa nooga dhiga mid maaragtay sanadadan dambe waad aragtay raggeena sida loo baabi'inayo, sida naloo gumaadayo, sida naloo cayna waad aragtay. Ilaahay midka maaragtay na dhaya oo maaragtay wixii nagala dilay iyo wixii maaragtay dhacay nin dhayo na ilowsiiye Allah nooga dhiga ninka la doortay. Kulleeta nin waxaan maqlayaa Habargidaa la doorta, soo maaha?
Ha.
Ilaahay mid maaragtay dadka calooshooda maaragtay saafi ka dhiga Allah ka dhiga. Abaa haye, abaa dadka uga baxaa.
Haye.
Haye.
Saaxib, xilka Hawiye u siidid waa inaa Hawiye ugu shaqaysaa, haddii kale samaaha qawsaarkii Farmaajo aan kula yani qawsaarkii Farmaajo aan halkan kuula soo fadhiisana. Saaxib, aabbaha male, Habar Gidir male, Hiraab male, Gargaarta male, Hawiye iskale. Shaatiga Hawiye waa in wax ugu qabataa, haddaa ugu qabaweysan adag kuu taalaa saaxib. Shaatiga awowgaa ma iskale, Hawiya iskale. In adeero wax aa qabsat waxaa keensata le annaga kuga ammaanayna. Hadda mana lagu caynaayo, mana lagu ammaanayo. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay Muqdisho maqaam ha loo sameeyo, waa daalnay. Ilaahay aan isku dharshay, Abgaalow kaco. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaana walaasheen libaaxadeenna Abwaana Diyaana, salaan qaaliya baayo, adiga iyo asxaabta ku daawanaysa iyo kuwa ku daawan doona.
Sax.
War arrimaha waxa ugu horreeya horta, marka ugu horeysa in loo hambaliyeeyo loona duceeyo ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, oo aan leenahay hambalyo, Ilaahayna xilkaaga ha kuu fududeeyo, annaguna garabkaaga ayaan taagannahay.
Maasha Allah.
Waxaana kaa codsanaynaa weliba wasiiradii dhacay inaadan noo soo xulin ee wasiiro cusub aad soo xusho oo kula jaan qaadi kara. Baarlamaanka federaalkana waxaan ka codsanaynaa in ay ansixiyaan ra'iisul wasaaraha, maadaama waktigan uu yar yahay, sida ay ka dhawaajiyeen odayaasha Muqdisho, sida ugu dhaqsaha badan. Iyo waktigu waa ciriiri, 40 maalmood ayaa baarlamaanka ka dhiman, wuu dhacayaa. In si deg deg ah, haddaaba dib loo dhigay, maanta oo Axada in la ansixiyay ahayd, hadda waxaa laga dhigay Arbaco. Saan jeclahay Arbacadaa la ansixinayaa, laakiin in waxaa la rabay maanta la ansixiyo si wasiiradana loo soo xulo, maxay ahayd, isla weekend dhexdiisa oo beelihii loo tago, beel walbaba dadka ay soo xulanayso wasiiradooda lagala hadlo, shanta beelood oo laga rabo shanta wasiir. Marka aad iyo aad Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweyn iyo beesha shanaad. Marka waxaan rajaynaynaa qabiil walbaba in uu wasiiradii loo soo xuli lahaa isaga uu diyaarsado. Marka waxaa loo baahan yahay in ay noqdaan kuwo la jaan qaadi kara ra'iisul wasaaraha cusub. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo xildhibaanadana waxaan ku codsanaynaa in ay si degdega.
Madaxweyne taas waxaa laga heli karaa madaxweyne isku kalsoon maa meesha kuu joogo. War waxay rabaan ha soo xushaane, doorashada ha ka shaqeeyaan. Ninkan oo la leeyahana waxa inta yar oo haysto ha geliyo maskaxdiisa magaalada Muqdisho. Maxaa leedahay? Baaq u diray adoo curadka Hawiyaa, albaabka Muqdisho maqaamkeeda waxaa hortaagan Mudulood, cid kale aniga waxayga tuugi maa. Maxaa ugu baaqee oo ku
Mudulood waa milkiilayaasha Muqdisho, waa mas'uuliyiinta Hawiye.
Waa u mahad celinaynaa dhabar adeegooda mar walbaba sida ay ummadda Soomaaliyeed gogosha ay ugu dhigaan. Waxaan leenahay daris wanaag Abgaalaa leh. Marka Abgaal Cismaan waa dadka maasha Allah annagu aan ku ammaanayno haddaan beesha Hawiye nahay, dadka ugu dulqaadka badan, dadka ugu wanaaga badan, dadka ugu samarka badan.
Dulqaadki waa la eedee. Dulqaad hadda may dulqaad haddaa sheegi runay umalaynayaane.
Marka waxa waaye meeshii markii Abgaal aan leenahay, Abgaal inaad culeys kala saara maaha. Waxa waaye Muqdisho waa la wada degan yahay, annagoo Murusadaa goofafkeeniyaa ku yaala.
Abaay saas kama wado abaay, maaha saas.
Marka Abgaal
Ilaa hadda ayagaan sugayn in albaabka furaan, albaabkaa ku dhahay adiga naftirkaaga imaada fahmi albaabka inay furaan.
albaabka waxay ku furi karaan horta marka ugu horeysa in Abgaal Cismaan inta ii dhige dadka barakacyaalka oo roobabka ay ku da'ayaan gobollada ay ka soo barakaceen, in dowladdu dibadejin inta u samayso, loo dhiso meelo lagu xanaaneeyo, loo dhiso iskuullo. Muqdisho markii horta kow waxaad ka bilaabaysaa in baljidadkeedii
War dowlad waxaas kuu samey mayse, haddad kuu samey mayse dowladeed.
ummadda Soomaaliyeed ma abga fiiri, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ka buuxda ma waxaad leedahay Abgaalo dadkan habeeye? Meeshan waxay u baahan tahay gacan dowladeed ay u baahan tahay.
Maya maya maya, abaay abaay, fiiri, Abgaal 18-ka degmo ma wada deganee. Waxaa la rabaa asagaa la rabaa soo maaha inuu furo gogosha.
Gogasha Hawiye ha fura dheh, ma ku diidani gogasha.
Hawiye aniga Hawiye xataa ma rabee gogosha magaalada Muqdisho xasilinteeda inuu furo, degmo walba qabiilka degan oo la yidhaha nabadeeya oo maaragtay oo isku keena dadka magaalada Muqdisho.
Ayaga hadda fiirihe, waa in guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish oo ah milkiilayaasha gobolka Banaadir oo ah nin u dhashay dee.
Ninkaas nin la leeyahay waa abaay abaay, adi naftirkaaga Hawiyaha wareersanaa tahay. Dowlad aniga 4 sano wax yar dhim wax ii qaweysa waxba ka sugi maayo, waxayga tuugi maaye.
Haye, dowladda cusub aan suganahe.
Cumar Finish waa nin la leeyahay.
Fiiri abwaanadayda, dowladda cusub aan sugano. Marka dowladda cusub la sugto matalaada gobolka Banaadir 13-kii sanatar.
Dowladda cusub ha imaato, dowladda cusub ha imaato, degmo walba.
Haa, markaas waxaa lagaa rabaa adiga ka Hawiye ahaan adoo Habargidira, fiiri, adoo Habargidira, fiiri, adoo Habargidira.
Maya, ana maya, anoo waxayga diyaarsaday, anoo waxayga diyaarsada ha ii timaado. Inta dowladda cusub imaana waxayga diyaarsado.
Haa xabiibta, aan kuu sheego, annaga waxaan heli karnaa annagoo Hawiye isku duuban ah, Habargidirey, Abgaalow, Muduloodow, maxay ahayd, Karanlow, maxaan kuu sheegaa, Xawaadle, Gaal Jecel, Gugudhaba, ha laysku duubmo.
Hawiye waa kaas.
Markaas annaga aan u istaagno sidii gobolka Banaadir loo xasili lahaa. Laakiin hadda haddaan dhahno Abgaalow keligee xasiliya, magaalo laga buuxo intaasoo malyan ay ku nooshahay.
Ilaa hadda walaalay ima fahmayso, walaalay see kula hadlaa. Abgaal haddii xataa waaga hadduu dhinac kale ka soo baxo xataa magaalada Muqdisho ma xasilin kara Abgaal. Maxaa adig ka wadaa? Waxaan kuu sheegay ma fahmaysa miya?
Ma ku fahansanin adiga, waxaad igu tiri
Ma xasilin karo habeenkii xalay taga waay. Xataa haddii xataa la yidhaahdo wax kasta adduunka la siina xataa ma xasilin karaan, saa ma wada degaani. Waxaan ka hadlaa albaabka inuu furo oo isugu waco dadka, inuu Mursado waco, inuu Habar Gidir waco.
Bal haye, waaye, haye, waa la dadaalahay, aan ku sii socdo. Waxaan rabnaa annagii ka Muqdisho ahaan, insha Allah, dowladda imaan doonta in ay naga caawinto sidii maqaamkii
Annagoo diyaarsan waa inay noo imaato. Dowlad ku caawe male, dowlad ha ba'da, dowlad dambena ma rabee. Waxaa la rabaa Hawiye inuu asagoo wixiisa diyaarsan yihiin oo maqaamkiisa diyaarsaday, dowladdii timaado inay u ansixisaa la rabaa.
Haye, waaye, dowladda
Ku soco.
insha Allah. Maya, waa hadda taas waa runtaa. Marka Mudulood inuu gogosha u dhiga Hawiye, markuu gogosha u dhigana sidii maqaamkii iyo looga wada tasha lahay, taas waa kugu raacsanaa, waa wey ugu fiican.
Ha, nin walba degmadu degan yahay asagaa laga rabaa inuu nabadeeyo.
Laakiin meeshan annaga waxa waaye markii odayaashii iyo siyaasiyiintii laysu yimaado ayagaa go'aanka loo gaaraya. Annaga qurba joogaan nahay, kor waa kala soconaynaa, laakiin Muqdisho waxa ku sugan waa odayaashii, waa siyaasiyiintii, waa dadkina matalaya. Ayagii gogasha intay dhigaan oo Mudulooda uu noo dhigo, Hawiye ha yimaado, ha la tashto sidii Muqdisho loo nabadeyn lahay, ha ka wada tashtaano.
Ha ha ha
Waana mahadsan tahay abba.
ha, aniga fiir abay, hadda ifaantay. Waaga hadduu dhinaca ka soo bari xataa ma samayn kari, sababta ah 18-ka degma Abgaal ma wada degana. Degmadu Abgaal u badan yahay bisoo nabadaysan karaa. Waxaa la rabaa inay dadka isku wacaan curadka ayagaa ah. Isha koofida Muqdishona ayagaa lagu sharfay.
Ku soco, haye, ku soco abaay,
Qasab ay ku tahay Abgaal, Abgaal qasab ay ku tahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
ku soco sidii maqaamkii looga wada tashan lahay.
Ku soco, ku soco, iska damiya dee bahalka.
Salaamu calaykum.
Ku soco.
Waxaa kula hadlaya horta gabar Abgaal Cismaan kula hadlaysa, abaayo Diyaano.
Anoo sii ha
Dhegaysa, wax kuu sheego. Abgaal Cismaan horta waxaan u hambalyeynaa Awoowahey, walaalkay, kulli wiilka la doortay oo la yiraahdo Rooble, roob kheyr qaba aa noo da-ay, horta taas ku jiifo insha Allah.
Malaymaa uu yidhi malay keelkala inay malay roogi nin la leeyahay wuxuu shakeen waa sugaynaa, ku soco.
Roob kheyr qaba aa noo da-ay insha Allah, roobkaas horta waa horsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Afkaaga Allah noo qaado, ku soco.
Midda xigto waxaan kuu sheegayaa, Abgaal wax ouna raalli ka ahayn magaalada Muqdisho kama soconayo, kamana soconayo xataa Soomaaliya oo dhan. Waad og tahay, Dhuusamareebaa la tegay, Abgaal waa aamusnaay, dhammaadkiina waxuu ku dhammaad waad og tahay, ma fahamti? Kala reebtada waa Muqdisho. Dadkii Muqdisho iska lahaay oo boqortooyada Abgaal Cismaan hadday daacad aynan wax ku wadinna wax hagaagi maayaan. Muqdishoodna ku dar, taas waa taas. Waxaan kaloo ku sheegayaa, haddii ay Abgaal ay lug ku laaban tahay odayaashooda amba siyaasadooda ay ku jirto, macnaha xoogaa lug laaban ay ku jirto, lugtaas laaban waxaa toosin karo Hawiyo isku duuban aan wax ku sheegay.
Abaayo, marka hadda hadalkaaga haddaan kuu raaco, 18-ka degmo Xamar Abgaal ma wada degee. Marka
18-ka degmo waa 18-ka degmo oo goofafka Abgaal, abaayo.
Maya, adi maya, horta faanka halkaas iiga dhig, koofida u sarreysa Abgaala Muqdisho iskale. Ii kaadi, ii kaadi.
Waa wax sax.
Maya.
Aniga cadaadihii kuguma haysta iyo Dhuusamareeb. Hadalladaa ku hadlaysin u fiirso miisaan hadalkaaga.
Adi hadda ilaa hadda hadalka si kale wax u fahanta aan kuu sheego in adeer.
Maya, waxaan waa ku fahmay inaad leedahay Abgaalow.
Ma adi fahmin. Aniga maqaamka ha usoo kacaan taaganahay, ha u kos Mudulood maqaamka ha usoo kacaan taaganahay. Muqdisho dadka degan ha isku waco, nin walba miisaankuu leeyahay ha siiya, xaqiisa ha ka siiya, nin walba degmada u badan ha nabadeeya, qabiilkuu raba ha ahaade. Anu hadda taagan haddaa adigu si kale geesgees wax iigu fahantaan, hadda dhagahaaga igu maqal. Nadiif waxay leedahay Abgaal waxaa laga rabaa wiil mookaco, may Abgaal albaabka furayaan lahaa. Marka wax fahan in adeer faanka inta iga daysid, anaa u ogol Abgaal magaalada Muqdisho, anaa u ogol.
Haddii
Anaaba dhaha asaga albaabuusa furin, furmi maaba leeyahay, ma ogido, ku soco.
Hadda qofka hadda wuxuu asaga furi oo waayo waa ninka wada magaalada lahay marka oo
Albaabka furaaba dhahoyaa, adi faana ila soo aadine, albaabka inuu furo igu garab igu si albaabka furo dhan magaalada Muqdisho. Soco, soco, hor u soco.
Abbaay, hadaladaada waa ku dareemaya. Waxaan dareemaya inaad leedahay aan isku duubnaano, albaabada fura, waxaan wada qabsano, laakiin waxaa loo baahan yahay annaga magaala madaxda Muqdisho waa aragtay, Daniyaa jooga, Axmed Madoobaa jooga, Soomaaliya dhanaa wada joogto, waa la wada fadhiyo, waxbaa la wada qaybsada, ma garatay? Okay, iyadoo qof arkano goofkeeda iyo gurigeeda ay og tahay. Marka annaga hadda Hawiye annagoo isku duuban, dadkii magaalada Muqdisho kugu kicinayay oo kugu dilayay, barakacayaasha oo kuu joogaan Muqdisho, see wax la u furi kartaa? Horta waa inaa dadkan goboladooda loo celiyo, meeshay ka yimideen loo
Goorma u celinaya? Soomaha inaa intiina degan aa isku imaadiin, soomaha soomaha in inta degan meesha la isku keeno. Horta waxaa been eh, horta waxaa waaye midda runta haddaa isku sheegno, ninba Soomaali dhiisha meelo dhigtay, laakiin magaalada Muqdisho ma aha maanta maalintii afarta degmo eed maaha, 18 degmo waaye, ma fahantay? Maanta waxaa aaminsanahay adoo Abgaala anoo Habargidira inaad iga cashuur bixis badneen. Waa isku cadibanahay, waa isku cadibanahay. Madaxa sugay hadalkaa dhamayste. Madaxii adigaa ah, sug, madaxii adigaa ah u sarreeyey oo dhiisho ninba meelo dhigtee, dhiisho xaq u hore adaa iskale. Albaabkan ii fur Abgaalow, waa garabkaagaa taaganahay.
Hadda sababtoo kuu furant oo lagaa dhigay, maxaa la dhahay, ra-iisul wasaare sota lagaa dhigay oo kuu
War ani maqaamka Muqdishoaan ka hadlaa iyo degmooyinka ra-iisul wasaare laleeyahay ii sheegin aniga 4 sano ii qaweysa dowladdaas.
Maqaamka Muqdisho marka dowladda la dhiso oo hadda dowladda dhisanta haddana maqaamkaa keensane, sababtoo ra-iisul wasaarahan hadda lagu keenay ayaa kuu sameynaayo, isagaa sameynayo.
Ani asaga waa la dardaarmay, waa dhahay intaas bis noo qabaan eri, laakiin still nin lale isku sii haleemaa. Waxaan rabaa Abgaal inuu gogash inta furo isku oo isku waco dadka magaalada Muqdisho Abgaal la degan, waa inuu isku wacaa. Intaasaan taagan anigu.
Hal shay ah xoogaa waxaa kaa geli karo xoogaa aan uga jeeda aniga inay xoogaa ay ku jirto duluc yar oo foolxun. Farmaajo wuxuu la heshiiyaa baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu leeyahay ansixini ra'iisul wasaare ha u
Ay, baarlamaanka maalmaha u dhima asaga, baarlamaanka maalmo kadib ciday matalaan ayaga u taalla. Ani baarlamaan iima aha hadday sheekaas keenaan.
Asalaamu calaykum.
Suga, baayaa dhamaysatee, ku soco, ka dhamaaw.
Calaykum salaam. Marka baarlamaanka ayaa ra'iisul wasaaraha wuxuu rabaa inuu gelgeliyo waxyaabo, sababto ah ilaa hadda lama ogo. Waxaa la yiri waxaa siinaya ra'iisul wasaare, waxaa siinaya baarlamaanka.
Warkaas waa maqlay, laakiin u malay maa wixii dadka dhan isku raaceen inuu baarlamaan maalmo u dhiman yahay, dadkii so ay mataleen inay ka awood badnay, moogta.
Kalsoonida.
Ani ninkii i matala aniga ma awood badna.
Diyaano, Farmaajo aniga amini ma waa ogaad xaal Xasan Cali Khayre daqiiqada ay uu riday mujeedo baarlamaanka inta hoos ka lishiyo wuxuu leeyahay ninkaan ha qaadanina doo rabo inina kalsoonida ase wuxuu leeyahay aniga haddaan nin Hawiyaa keenay kalsoonidii lagala noqday aniga kuma jiro sheekadaas waqtiga ugu dheeraysana ii garabtaa.
War waxaas ma jirto, taas ma because waddanka ra'iisul wasaare mid kale inuu haddana soo magacaabo waxaas ma jirto. Waxaas waa lays ogyahay, weli taariikhda ma dhicina sheeko sharmuutaa taas u arkaaye waa ku khasban yihiin. Midda laga hadlaya waxaa waaye heshiiskii oo doorashada aa laga shakisan yahay, kaasna ayagaa baxar isku ridaa maalmo kadib. Aniga ima aha baarlamaanka ninka jooga baarlamaan hadduusa doorasho aadin.
Doorashada waa soo
Diyaara, ma hadli karaa marka aniga?
haa, waxaad kartaa.
Haa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaar, waa ku salaamay inta meesha ku jirto, horta waa salaaman tihiin. Kole ani fikradeedaan dhiibanayaa. Horta cabaar yaraan ku dhegaystay magaalada hadda kasoo galay. Marka Abgaal Cismaan waa dad curudkeena hiraab ah, Hawiye waa Hawiye, ma fahante? Yaana qof lagu eedeynin, qofna yaa la eedeynin, qofna ma arkin saan waa yaa la dhihin. Ra-iisul wasaaraha cusubne weli maba la dhaarin, wax loo caayana waa qalad, wax in laga sheegana waa qalad. Hadda waxaa arkay report been ah laga soo sameeyey, waa ra-iisul wasaare weli ilaa hadda lama dhaarin, wuxuu noqon doona Allah waclam.
Cunug dhala doona lacaynayo waa ogahay.
Laakiin
Hadda ra'iisul wasaaraha waxa waaye hadda mana ammaani karno mana cay karne. Kii caayana waa arkay baraha bulshada ku jirta afareeyaba kasoo saaray. Kuwa caayana macnaha cunugaa dhalanay caynooyaane. Magaalada Muqdisho ku soco, ra'iisul wasaarehena waxaan leenahay soo dhawow.
marka may ra-iisul wasaarahana waxa waaye weli lama dhaarin. Wuxuu la imaada markaa aragno annaka naftiin mucaaradan ku noqonaynaa markaan runta sheegno. Horta anigu Farmaajo nolosha intaan noolaana taageeri maa reer nabar iyo taxtiin koodhe, laakiin anigu marka isha beesha Abgaal Cismaan waa curudkeena, waa hiraab, waa Hawiye, waa niman maxaa la Hawiye ah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Mursada sidoo kale waa curudkeena, ilaahay hadaysto. Marka Hawiye oo dhan inay gacanta isqabsadaan adduunka ugu jeclahay, ma fahantay? Maasha Allahu. Marka waxaan sheegaya baarlamaanka horta wuxuu dhacayaa November uu dhacayaa.
Haddoosan isqabsan Muqdisho dhiigbaxa ma joojinayso, taas waa qasab.
Maxamed Mursal wuxuu wadaa
Ku soco.
marka sheekada waxaan ku wadaa maxaa la dhahaa, Maxamed Mursal waxa waaye waa baarlamaanka, waa America waxay dhahaan speaker and the house. Waa markuu madaxweynaha la ceeriyo, ra-iisul wasaaraha baxaan, waxa wadanka qabsan kara waa ninka oo speaker and the house, waxa waaye Maxamed Mursal. Okay, Maxamed Mursal markuu qabsado, horta Maxamed Mursal November horta ugu dhamaanaysaa. Maxamed Mursal qiyaamu wadaa, qiyaamadu wadana asay la gudoomaysaa, ma fahantay? Farmaajona waa jabay. Shanta madaxweyne waxaan dhahayaa abaal iyo sharafaa leedihiin. Reer Jubbaland waxaan dhahayaa sharafaa leedihiin, Axmed Maxamed Salaan, Siciid Cabdullaahi Deni. Reer Puntland sharafay leeyihiin, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor sharafaa leedahay. Madaxweynaha Hirshabeelle hebel Abtige Awaare waxaan dhahay sharafaa leedahay. Madaxweynaha Baydhabo, maxaa dhahaa, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareena waa nin fiican. Markii Farmaajo waa la arkay qiyaamadu wada ayaa la arkay. Wuxuu rabaa Hawiye dhexdiisa inuu isku diro, ma fahamtay? Hawiye dhexdiisa inay iscunaanu rabaa oo naga faa'iidaysto, sida waagii markii doorashada muxuu kusoo baxay nimanka Hawiya ay saa isku fifiino isximaayeen, markaas asaga ugu shaweeyay, taasuu kusoo baxay.
War hadda nin la cunaa, hadda nin la cunaa is cuni maa.
Marka Hawiye waxaan
Hawiye waa isku soo barbarteen dibda is cuni mayne.
marka canshuurtiyaa soo hartay.
Israaca dhe, is cuni maayan, anaa ogaada mar dambe ha israaca o.
Maya, ma Ku dhaa waagiyaana laka faa'iidaystaa dha, laakiin maanta Hawiye mana laga faa'iidaysto. Anaga walaalaheen Ogaadeenna waa jecelnahay, reer Jubbaland waa jecelnahay, walaalaheen reer Puntland aad baa u jecelnahay, waa dadkii garabkana siiyeen, taageerana noo ahaayeen, ma iloobi karno.
Garabkuma siinine, isku danaa ahaydeen, ma fahanta?
Isku dar ahaana, laakiin culeysay saareen.
Waxay garab iga siiyeen ani, waxay ii qabteen, garabka ay siiyeen mii sheegi karta waxay ii qabteen ani.
Marka hadda
Laakiin waxaan ku faraxsanahay maadaama ay dowlad goboleedyadii isku ra'yi noqdeen oosan midba hunguri raac iyo qabiil raac iyo noqone ee dad soomaalinimada ka go-antaa noqdeen. Intaasaa muhiim. Ani cid wax ii qabata male, Hawiyihii aan ka dhashaa wax ii qaban ba ani ku soco.
Diyaan horta salaamu calaykum waxaa lagu daraa horta calaykum salaam. War waxaan ku dhahay labadaa nin markay shirkii Samareeb diideen saddexaad, markay diideen labaad miya ma aqaanin saddexaad ina way ay diideen, Qoorqor waa tuu fakadeen, Farmaajo aadee, raggaana waa gooni u istaageen. Markay Xamar imaadeene dee sidii madaxtooye waxaa loo soo dhaweeyey madaxweyne camal, sida madaxweyne Trump camal loo soo dhaweynaya Soomaaliya loogu soo dhaweey.
Adiga sideeda anaga de anaga marti noo ahaayeen, waan is ogaayeen Qoorqoor iyo Dani iyo waa is ogaayeen inay shirka loo gooyo.
Marka okay, taas waa ka baxnay. Maya maya, horta taas adi calaa kulli xaal ina wey waxaan kuu sheegayaa gaal dil gartiisana sii. Waxa waaye annaka haddaa Hawiye nahay, annakaa isku maqan, annakaa isneceb. Social mediaha ilaa shalay ilaa daraad waxaan fiirsanayaa wiilkan ra-iisul wasaaraha loo doortay, Maxamed Xuseen Rooble Ingiriis, ma fahantay? Ilma Kheyre Ingiriis. Wiilkan ilaa hadda koomiyaa laga bixina mar la dhaho ciyaar suuq waaye, weliba dadka jif-aan waxay caynayeen kowdhe. Laakiin aniga midaan sheega,
War wiil wiil inta ku xiran oo nin inta ku xiran oo isku magac yihiin oo hadda bil ka hor la xiray ah waa aqaan.
ani waa aqaana Maxamed Xuseen Rooble, waa aqaana Maxamed Xuseen Rooble Kheyr Ingiriis waa garanaya.
Maya, hadda may naga daa, hadda waxa waaye ninaa dhala waayo.
Ina way midaan ku sheegaya asaga Farmaajo. Waxaan kaa hadlayaa ra-iisul wasaarahan hadda soo socdo, waxaan kuula talinayaa dowladdan waa sii socotaa, Farmaajo dambana ma rabno. Hataa sidii nuucadda aa samaynaysa, Ilaahay janna raxma ilaah geeye, taas waa kuu raacaya kowdhe.
Amiin.
Waxaa la imaatidna waa arkayna, yaa lagu degdegayaan, aflagaadada ha laga joojiyo. Sakan waxaa kuu sheegayaa cashuurta oo Xamar laga qaato, cashuurta Hawiyo dhanaa laga qaataa. Marka runta kuu sheego, ma yaana dhihin Abgaal keliya cashuur bixiyo, no, Hawiyo dhan baa cashuur laga qaadaa. Businesska waxa kasta soo degana Hawiya iskale, waxa cashuurtooda lagu caynaya habeen iyo maalin la cunaayo, social media lagu caynaayo waa cashuurta Hawiye. Laakiin yaa boorsalaa la dhin cashuur Abgaal, no, Abgaal, Habargidir, Murusade, Hawiye waa Hawiye. Walaalayaal, waa isla dhalanay, ma rabna inaan isku kandiro. Ani adduunka waa jeclaa qabiil kastoo. Anaa waxaa indhahayga saaray Habar Gidiro la caynaa sheergareynayo, beenman ii sheega, ani waa sheergareey wax haddii ilaa wadda ila dhalatay la caynaa waa sheergareynaya. Anyway, waxaan kuu sheegayaa Hawiye walaalaheen waaye, gacmaha isqabsada, garab isisiiya, Farmaajiyo iyo naga faa'iidaysanin. Ilma adeerayaalo, maanta danteeni Xamar aan u tashano. Abgaala iskale Xamar haddii la dhahona ayakaa la diidi meyno. Anigu Mudugaan ka imaatay, Nadiif waxay ka imaatay Mudug, diidi meyno. Hadda waa run walaalaheen haddee dhan Banaadir sidaa samaysanayn, anigu uma diidaay. Walaalahay waa jeclahay beesha Abgaal Cismaan, sharafaa u haynaa, waa niman xiraabe, waa niman curudkeena. Ani sidi ahaan curud Hawiyena waa beesha Mursade, maxaa la dhahay, Mursade Karala Hawiye,
Hadalla sharaf la abaa Soomaali.
Karala Hawiye. Walaalayaal, ha isku duubnaano please. Waxaan iga baryayaa no more caay, no more Hawiis caanaya.
Waa runta abaa,
Arkay hadaa hawiis caynas arkan Facebook waa iska xiraaya.
waa run abaa.
Marka ani ma rabo inaa ani hadda fiira naag Hawiye ahay, Habar Gidir ahay, dabaanta dhum dhaho ra'iisul wasaaraha ina adeerkee waay, maanta dhoof soo gala, aniga ani naag Habar Gidir ahay, no more Hawiya kale, no, ma dhihi kare, afkaygana kama soo baxaayo. Wallaahi ibilaahi tallaahi, runta haddaan ii sheeg, Nadiifa waa igula jirtaa, Diyaanana waa igula jirtaa. Wax yar waxaan dhegeysta adoo Abgaal karbaashaysa. No, Abgaal ha karbaash, Abgaal waa dhiigaaga.
Naa ma karbaash, maya baa ma karbaashine. Gogosha Xamar, gogosha Xamar furaa dhahay.
No, ma rabno anaka haddaan is aruursanin maxaa faa'iido helaynaa? Okay, maanta ra-iisul wasaaraha hadduu ahaa Abgaal anaa soo dhaweynaa, runta daa hadduu Mursoo noqdo waa soo dhaweynaa, Hawiye kale hadduu noqdona waa soo dhaweynaa.
Waxyar ma maqli kartaa abaa?
Marka waxaa fiican
Waxyar sii, waxyar sii abaay, waxyar sii.
Ra-iisul wasaaraha shaati Hawiyo wataa. Waxaan kuu sheegaa aniga Abgaal waxaan ku haystaa inay maqaamka Muqdisho ee isku wacaan dadka degan.
Hadda fiiri, adaa ku dirtay oo gabar Habargidir fiiri, adoo gabar Habargidir aa ku dirtay inay Abgaal karbaashaysa yaano, sababtay u karbaashaysa eebdarraba tahay.
Aniga Abgaal in la karbaashano ma ogoli, Hawiye in la iskarbaashano ma rabno, ma fahamtay abayaalo?
Ma karbaashin baabaay. Naa waxaan karbaasha male naya, hoy hoy, wax ma idiin sheegaa?
Laakiin cashuurtaan ka hadla aniga,
Fiiri abaay,
Naa waxaan karbaasha male, naa waxaan karbaasha male, aniga lifekayga waa yaal.
aamusa. Aniga cashuurta Cashuurta waxaan ka hadlaa Xamar. Cashuurta dhan waxaa laga gurtaa waa Hawiye, laakiin borsa Abgaala iskale lama dhihi karo. Cashuurta Hawiya laga gurtaa, waana lagu caayaa social media uu Farmaajo ku bixiya Amxaarka, Amxaar ku dhalay, xaasidka ah oo qiyaamaloolaha ah oo tuugga, ninkaasaa iskaga ceeri lahayn. Walaalayaal, ha lagu tashto, laakiin yaa isku mashquulinoo maanta Hawiye waxay isku baahan yihiin inay ayaga garab siiyaan kii maqan iyo kii
Baxsana, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa abaayo?
Calaykum salaam.
Hadda anoo idiin jeedaa wareersantiin. Anuu Abgaal ma karbaashin, waxaa idhi Abgaalow soo kaco, gogol dhigo, magaalada Muqdisho u tashano, isku wac dadka magaalada Muqdisho kula degan. Caay miya? Nacallah waxaa tiin ku yaala.
Maya, caay maahan.
Naga tagaa adiina Abgaalaa karbaashta.
Maya, su'aal Gogosha maxaa keenayo?
Dad waa la wada kiniini qaata Aatiine war naga tag. Maxaa u cayna Abgaal? Waa u cayna, waa u karbaasha.
Maya, gogoshaas maxaa lagu keenay? Ishe maalinka isdagaalnay.
Maya.
Maalinka wax dhex maray.
Naafiir ilaa hadda waa kas kiniinigaa sheegayaa qaadataa. Marka waxaa la rabaa dadka Muqdisho degan inuu furo u noqdo, maadaama asaga lagu xushmeynayo oo usha
Gabadhi dhameeday u gaftay, kaniini qaataa.
Usha Muqdisho.
Kaniini ma qaatay gabadh fiican kula hadlo.
War adi aamus, ani gabadhaas naqaan usha Muqdisho.
Ani may caynaysaa?
Ma ku caayin abaay. Waxaan ku yidhi usha Muqdisho adaa haye, isku wac dadkiyo aan Muqdisho u tashanno aan dhooya soo kac Abgaalow, dadka isku wac, dadka Muqdisho degan.
War maya, hadda waxaan ku abadeeroy, tashada hadda la tashanaya maxaa tahay? Hawiye waa israacay, that's all. Xamaray wada
War ma kahadlaay in loo taliyo, in Muqdisho loo taliyo.
Wax maanta ka maqana ma leh, maanta wax ka maqana ma leh. Hadduu nin Abgaal dhow anaa Xamar iska leh, yes ka dheh. Dee wax dhib maahan, waa walaalka.
Taas maba la isku haystee.
Waxaan diidayaa.
Taas maba taala meeshaan.
Diidaa walaalayaal.
Anaa iskale maba taale.
Hawiye maanta Jaaniska haysatiin ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, isku mashquulina. Hadda maantana iskuma mashquulno, maxaa faa'iidaynaynaa? Jambalaana loo tuuraaya, anakaa is cunayna. Marka xabad bash bac bac. Farmaajo kaa faa'iidaysa, dhul ma haysto Farmaajo. Fiiri, Farmaajo dhul ma haysto.
Jambalka ugu
Fiiri, Farmaajo dhul ma qabo. Gaduu degaa, gadana waa aragto waxa yaalo, waa dhul saxaro ah, waa saxaraa Liibiya camalaa sida lii sheegay.
Waxaan isuga Diyaano abaayo horta dhanka anoo salaamaya boqoradeena Baxsanna waa salaamay. Ninka xunka ee soo qoraya ee isku diraya dadkeena halayska qabto. Cabdiqani Jay dadku isku diroohaya. Cabdiqani, waryaa Cabdiqani, edab yeelo. Khayre waa curadka Hawiye, dhagahaaga fur. Cabdiqani waa curadka Hawiye. Marka Waryaa ka foq Khayre, waxba kaama geline.
Fiifa Khayre. Khayre hadda xog ka qaba.
Saarno.
Khayre hadda lama caayi karo. Khayre xil muu haya? Maxaa loo cayna? Khayre xil muu haya? Fiifa Khayre, Khayre xil muu ii haya hadda? Maxaa u caynayna?
Edab daro waxa isku dhufanaa Baxsan oo caya. Baxsan maxay ka qabtaa marka uu caya doofaarka?
Magaciis hadda magaciis Cabdiqani miya?
Cabdiqani Jaya u qoran, Cabdiqani.
Mar dambe.
Anuu Hawiye ahay, maxaa kaloo rabtaa?
Mar dambe idaawamaa, mar dambe ima daawanayo.
Cismaana iguma direyside.
Baloog. Waa saar baloog.
Hadduu nin Abgaal soo fadhiistaa Habargidir caay, wax iga kale male.
Sheeg Murusade iyo Abgaal iyo Habargidir hal ay isku yihiin, u sheeg dhagiisaa kaa qabsadaano.
Abgaal anaka curudkeena waa Karanle.
Deeqee.
Curudkeena waa Karanle Hawiye, waa walaalaheen curudkeena. Anaka Hiraab markaan
Hal qof ha hadlo, hal qof ha hadlo, hal qof ha hadlo, hal qof nadiifuu daa.
Marka walaalayaal, anaka jamba naloo tuuri. Maanta Hawiye waa isqabsadeen, mucaaradka waa aragti, maanta waa is haystaan. Farmaajona wuu baxaya insha Allahu tacaala. Waxaan ka baryaynaa sidii Nuur Cadde, Allah u naxariista.
U banay, nadiifo u banay, nadiifo u banay.
Janay raxma Allaha geey, siduu sameeya Ilaahay asawiilkaan ha sameeyo. Marka iyo anaka isku mashquulin.
War Hawiye israaci maayo, Hawiye waa habaaran yahay.
Yaan is caynin.
Ani Hawiye israacay, Hawiye israacay.
Inaa maanta walaa inaa halkaas soo fadhiisto inaa dad caayo mar qabiil ma rabo.
Naa walaale, Hawiye isma raacine.
Abgaal ana hadday caayaan hataa maarag.
Fiiri, wuxuu rabaa Khayra amaana, Habargidiraan caayha, Khayraan amaana, Abgaalaan caayha. Yaa ka yeela? Waa Murusado iyo isku dir Habargidir, Murusado iyo Abgaal isku dir waay, waa rufyaan.
Waa ilka yar, waa ilka yarta, waa waxaas awjeedta, waa ilka yar.
Murabiyo waa idab daro.
Maxamed Naas weer noo jeeda maanta wuxuu ku hadlayay Qoorqoor uu caynaya, wuxuu dhahay Sacadkan waa soo dhaweynaa, Qoorqoorna waa caynaa. Qoorqoor iyo Sacad maxay yihiin waryaa? Maxamed Naas weyne.
Kala qaada, waa nacas.
Fiiri, wax yaraa hadlayaa baaxira hadla. Maxamed Naas weynow, nin wagaracaa tahay, waxaa tiri Qoorqoor waa ka soo horjeedaa, wuuna qiyaamay. Qoorqoor qiyaamadu kuu qiyaamay maxay tahay adeer? Farmaajo kursiga
Ushaag, waxaa tiraa nin Habargidir rabaayad ma noqdo, indhihii Hawiye rabaayad ma noqdo.
Laga saaray ma fahanti? Markaa dhehaysi Sacadna waa taageera, Qoorqoorna waa cayna.
Ceerna waa cayha, Saleebaana cayha, ceeraan cayha, ee waxaan amaanaa Sacad.
Ku jiraan. Ceera cayna, Saleebaana cayna, Saruura cayna, Jijibla cayna, Hawiyaha
Ma garatay?
Waa niman Hawiye ah. Marka waxa waaye, ani waxaan dhahay walaalahayga Abgaal waa nin jecelna, walaalahay Mudulood waxaa tii dhiiggeena dhacankeena tihiin. Wiilka ra-iisul wasaarahan cusub oo hadda weli la dhaarin wuxuu soo wada aragno.
Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, Ilaahay hala garab galo, Ilaahay hala garab galo.
Walaalayaal, yaal caayda ha laga joojiyo social mediaha. Ani indhahay waxaa saar nin cayta maataa waa arka dhahayo Habar Gidir waa mukulaal, Xamar mukulaale ka tahay.
Waa beentood, waa beentood, waa edab daran yihiin.
Walaalo xishood, codkaas waa haya.
Waxaas lama raaco, waxaas lama raaco, waxaas lama raaco abaayo.
Habar Gidir mukulaale Xamar ka tahay. No way, mukulaal ma ka nihin anaga. History aa leena jira. Maxamed Faarax Cediidaa ka dhashay, Maxamed Siyaad Baraatinka sida madax iyo garaa jira. Maxamed Faarax Cediid oo ninka madaxa istaagtay, ilaa naxariistee, Cali Waqtigeeyuu ahay nin curudkeen Hawiye ma ahay.
Waa kaas.
Maxamed Qanyare wuxuu ahaa adduunka ma iloobo. Maxamed Qanyare iyo Cali Waqtigeey history ka tageen.
Haa, Ismaaciil Jimcaale meeqa geesiyaala yaa Salaad Gabeelle meeqo yaa xisaabi kara?
Salaad Gabeer waxaa ku dartaa Ishaneero, waxaa ku dartaa Cali Mahdi, waxaa ku dartaa Isheeg Jarnaal Dhoore. Nimanka kumiska ahaayeen amarkii ahaayeen, ma fahanti? Marka waxa waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
mukulaal Madoobe Xamarka tahay, Habargidir mukulaal madow Xamarka maahan. Anaa Xamar
Qaraaraa ka keenaya, qaraaraa ka keenaya, faraha kala bax. Dadka waa dad qaraaraya, maseeraayo, dad maseeraayo waayo.
Baxsaney, baxsaney, baxsan, halo. Waxaan kuu sheegaa Muqdisho meesha ugu quruxda badan meesha Habargidir degan tahay waay.
Intaa dhegeyso.
Hantida ugu badan nimanka Xamar ku haysta Habargidir waay. Xaa adi ka rabtaa? Qaraar ahaye.
Ana Xamar waxaa kasoo tagay 1993, weligeena kuma sii laaban mana aadin.
War Muqdisho adaa iskale, goofkayga waa aniga. Cid igu haysatana male, unukaa iskale. Haddii la dhaho malihidna kalama jecel waa leedaa la ima dhaho hanti ma guurtaan leeyahay aniga, ma fahamtay?
Maya, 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 Abgaal dad ahlu sharaf waaye, waa dad ahlu sharaf waaye.
Maya, maya, waxaa waaye meesha
Maya, Abgaal, Abgaal, Abgaal xeetaadi Abgaal oo albaabka furmaan dhihi lahaa Abgaal, Abgaal curadkaa ka talin.
Baaba Xaaji Muuse Suudiyele waxaa ka dhashay boqorkeena ka dhashay geesiga ah. Abgaal FIFA dhaaya, Habargidi Hiraabo dhan iyo Hawi oo dhan waxaa dhaayaa guuleysta. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la imaadana waa arkayna insha Allahu, laakiin social media ilaa xalay ilaa shalay koraan ka fiirinaya lacaynaya candhawanaag waa tawaaldhaa.
yaan dadka la isku dirin, dadka ha raacinina, dadka dulmiga wada.
Gabadhu qabaa gabar Habargidire oo gabar Sacade oo in adeertay u qabaa.
Fiiri, fiiri, baxsanay, baxsanay.
Marka waxaa ma fiicna.
Haye, baxsan, nadiifo sii marka adiga hadalka waa ku dheeraatay.
Farmaajo tuug waaye. Ani Farmaajona waa kasoo horjeeda, habeenna waa kasoo horjeeda, maalina waa kasoo horjeeda.
Baxsan, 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 nadiifo ku wareeji.
Inaan nolosheeda ammaanayn Farmaajo maxaa Ilaahayna waxaan ka baryaasa inuusan nagu dhamaysan bisha labaad soo socota 2021-ka.
Haye, baxsan, nadiifo ku wareeji marka cabaarna saadna nadiifo maantana waa ka heshay.
Haya, cabaaraan nasaneynaa.
Marka waxaan leeyahay Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Xawaadle iyo Sheeqaal iyo Gugandhabe iyo Gaal Jecel waa dad hal kasoo wada jeeda. Waxaan rabaa hadda baraha bulshada saddexda jambalka la isugu tuuro waa Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade. Saddexdaasaa jambal inta la isugu tuuro, dad kaleento oo magac isaga cayhaya hebel hebel oo kusii diraa. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaas Habargidir ahayn, inuu Abgaal ahayn, inuu Murusade ahayn, laakiin jambal raba inuu dadka isku diro, lees caacaayo. Marka waxaas Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade u ogaada, cadow fara badan ayaa ku jira baraha bulshada oo isu keendiraya. Aniga waa arkay, sababtoo ah qof aan waxa loo dirsanaa qofka kale ku xumeeyaa. Marka taasaa layska ilaalisho, ha layska ilaalisho, iska ilaaliya. Waxaan idin leeyahay horaa loo soconaa. Ra-iisul wasaarahaasna ha loo hambaliyeeyo, ha loo duceeyo, baarlamaankuna ha noo ansixiyaano. Hore aan u soconno, maasha Allah. Waxa noo dhimanba waa wax yar. Ilaahay idankiis 40kaas maalmood oo kadib lasoo xulayo xildhibaanada cusub oo horena ha isbedelaano. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xildhibaanka da'da yar, Xildhibaan Odowaa, oo yiri booskayga tartana loogu jiraa ama kursigayga oo xildhibaannimada 4 sano u ahaa. Ragga kalena waxaan ka rabnaa iyo gabdhaha kale, afartoodii sano hadday dhammaatay, ama kii 8 sano xildhibaan ahaa ama kii ka badan ahaa, isbeddelaan u baahannahay. Especially annaga xildhibaanadeena beesha Hawiye, waa in isbeddel la sameeyo. Waa in dhallinyarada waxa baratay ee Muqdisho joogta lagu bedelo. Ma ahan meesha boqortooyo iyo dhaxal inaad ku heshay. Kursiga waa la bedelaa, sida kale madaxweynaha loo bedelaa. Marka isbedelaa loo baahan yahay, horena ha loo socdo. Waxaan idin leeyahay yaan jabbal la idin tuurin. Qof walba maanta hadday Habargidir tiraa Xamar anaa leh, haye walaalkay adaa leh. Abgaal Cismaan waa loo ogyahay, oo Murusade waa loo ogyahay, oo reer Xamar ciddi Gaaljecel waa loo ogyahay. Isku duubanaada. Marka Diyaano, Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade waxba kalama aha, hal qowmiyad waaye. May garata abaayo? Marka ha loo duceeyo, cadowga iyo jambalka laysku tuurayana meesha laga bixiyo, hore ha loo socdo, ra-iisul wasaarahana ha loo duceeyo. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta, horaha loo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye annagoo walaalaha isla hadlayna ee la socda. Dad walbo walaalaha ama qabiil walbo waa isla hadli karaa. Hadda annagaa Hawiye ahaan annagaa isla hadlaynay, Marka waxa waaye qabiil walba gooni waa isula hadli karaa. Qabyaalada xun annagu qabiil ahaan iyo el ahaan iyo dadkayni ayaan baraarujinaynaa oo wacyigelinaynaa. Xumaanaha nooga qaadanina, raalli noqda wixii walaalihii kala ah.
Amaanu qaada
Marka waa kaasaha, waana mahadsantihiin, waa ka baxay.
Ay ku soco abaayada kale.
Ha habe abaayo, waxaan dhihi lahay abaayo Diano ina hal baraambar oo aad maaragta qiimada noogu soo xirtid. Waxaan kaloon kuu sheegi lahay Abgaal waxaan
Sug, inta hadlaysaa kuu tirnaahe. Sug sug. Deris Abgaal baale dunidoo dhan waa ogtahay, diyaarad lama saarin, dawahadaagna weli ma noqon. Dalkiisa wanaagsan bou how deeqka Ilaahayaa. Waryaa igu diidanow hoo caawadoodka qaawo ku soco.
Runta marka Abgaalna kaama xigo, waa walaalaha. Anna habarteeda igama xigto, waa walaalaha. Waxaa rabtaa ka sheegi kartaa, sidaa rabtaa u garbaaji kartaa oo sharaf leh. Marka waxaan kusoo xirayaa inaan guulaysano, Hawiye guulaysto, gugundhawa Hawiye meel kasta oo jiro waa salaamaya. Waxaan leenahay nagala soo qayb gala ololaha aan wadno oo hawiyenimada ah. Maalinta kayno Hawiye waa badan yahay, Hawiye Mursada iyo Abgaal iyo Habargidir maaha, waa qoomi, waa dad badan. Dadkaas nagu soo xira. Xaaskula Hawiyaa jiro, waa badan yihiin walaalahaygaasoo dhan. Aan waxaan leeyahay inay faatixada soo maraan, qur-aanka akhriyaan, sababtoo ah waxaa la yidhi ra-iisul wasaare waxaa in oo la geeyey baarlamaanka baa la yidhi arbacada. Ninku arbacada waa sixro baa la yidhi, moogta Ilaah naga bixiyey. Marka markaas
Sabdi uu ka dhigtaa layidhi sixirka moogta hadda xeer hor sabdi uu ka dhigtay.
ya
Sixirka ayaan hor watuu sabdi ka dhigtay Farmaajo maxaar tuugga mooryaanka.
Ilaahay naga bixiye hadda waayo.
Ya kaas naga kaxeeyaan taaganaani, Ilaah ayaa u barya habeen iyo maalin. Daalim oo eey waaye.
Laakiin had xoogaa wuu xishooyey, wuxuu yidhi aniga waa laiga raayay siyaasad.
Muxuu xishoona abaayo? Waa xishoodka keenaay daduu kaalaaye. Makana weji kasii sugaade kan maxaarkaan maa weji kasii sugaysa?
Mataqaanaa, wuxuu yidhi shir jaraa'id uu qabto hooyadiis markay fadhido, wuxuu yidhi aniga siyaasadda waa laigaga raayay, uu yidhi isagoo qoslaayo waa iga
Dee waa qasab inuu caddeeyo, waa exactly sababta wuxuu rabay qofkii cod uu rabay, qofkii cod Xamar ma ka shaqaynaysaa? Gobolladii waxaa haystaa Al-Shabaaba haystee, siyaasadu wata siyaasadiisana dhulka lala gediyey. Marka waa ku qasbaya inuu hadlo. Waa arag suu hadlaa, qaabdaradu u hadlaya waa aragtay.
Waa arkay
Qaabdaradu dhahay 63 cunuga scholarship u dirnay. Makana ani doqonkaana ani madaxweyne isii noqonaya, Ilaah igama dhigay mid fiican oo
taas waxaa kasi taas waxaa kasi daran.
War Farmaajo waa ku daayey, Farmaajo waa ku daayey, Hawiyaa tashto, Farmaajo waa ku daayey.
ahludiina qoomaluudaana loo soo waday. Fiir abaayo, diyaaro qoomaluud nin subood gareenaayo maxaa ku falay? Anaga waddankaalaa joognaa, waddankeena yaa rabnaa inaa aadno, ilmehena wax inay noogu soo bartaan qur-aan. Qoomaluud nin ii soo jiidayo maxaarkaana ani soo dhaweystaa haw Farmaajo neba inaana
Insha Allah
Axmed oo caytame Abgaal Abgaal asaa wax yeesho.
weligay taageerin mana taageera. Waana tuug, waa qaa'in waddan, waa xaasid, waa xaasid, xaasid oo mooryaan ah waaye.
U kaadi, u kaadi, u kaadi. Hal mar, hal mar, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Axmed Duuliyow, Abgaal asaa wax yeesho, lama yeesho awowgaa hoose.
Diana baay, iska dhaaf caydooda. Waxaa yeeshaa mataqaanaa, ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal hadallada qiimaha badan oo aad markasta ugu maaragtay dadka
Kici dadka, kici habar Hawiyaha, kici. Waxaa tiraa Hawiyo doqomaadkiin ka kacade. Waxaa nili bixiyey laba dhinac tir qarax quutay nii bixiyeene, war ka kaca hurdada dheh.
Magaca Hawiye mataqaanaa?
Laakiin qof calool ka jirana maaragta ha fiirin Diyaano.
Hawiye magaciisa kuu sheega. Hawiye wixiisa tuugaa la yidhaha, wixooda tuugaa la yidhaha. Hawiye wixiisa tuug, waxaygi isii, wixiisa tuug, wixiisuu tuuga Hawiye.
Qarax quut, qarax quut.
Ma dad waxaa jira aba oo Hawiya qaarkood isnecebaa jira, laakiin koraa looga baxaa because waxa waaye maanta waxaa taalo 4.5 a waddankaa lagu kala joogaa. Kursigan haddii madaxweyne noqdo Hawiye, Hawiye u yahay, Hawiye, Hawiye, Hawiye booska Hawiye u fadhiyaa. Hadduu ra-iisul wasaare noqdo Daarood, Daarooda u fadhiyaa isaaqtigi. Marka laakiin Farmaajo Daarood waxba uma qaban. Ninkuu dhiiba Qalbi Dhagaxu ahaay oo ONLF ahaay oo Soomaaliya guri ku lahayn.
Maxaa kaa caday inay goofkaygaa jooga? Xaa kaa caday? Tuug adaa tuug oo goofkayga igu imaada, tuug kulaa tuuga.
Fiiri, Qalbi Dhagaxuu dhiibay Farmaajo. Laakiin horta midaan ii sheegaya, anaga Maraykanaan ku noolahay, adi Ingiriiska, gabadha kale ma aqaan walahi igula jirto meesha ku nooshahay.
Talyaani.
Waxaan ii sheegayaa ahaa marka waxaan ii sheegaa, fiirsiya, for example waddanka yaa loo dhaariyay Soomaaliya maanta Xamar yaa loo dhaariyay?
Xasan Shiikhaa ka fiican Ya.
Hmm?
Xamar yaa madaxweyne loogu dhaariyey Soomaaliya oo dhan?
Cabdinuur. Cabdinuurow, Farmaajo Xasan Sheekh waxaa fiican ninkii shacabka inta soo hor istaaga xaniyo yeeshee shacabka ka hadal siiya araga.
Farmaajo. Farmaajaa loo dhaariya baay.
Okay, Farmaajo ma loo dhaariyey? Haadhe. Xasan Cali Kheyre madaxweyne miyaa ma loo dhaariya? Isaga waa maya, waa ra-iisul wasaare. Waxyaa keena? Farmaajaa keena, soo sax maaha? Okay, waxaan hadda Qalbi Dhagax uu dhiibo Farmaajaa dhiibay, waayo markii beesha caalamka laisku qabsado Farmaaja wax kasta la hor keenaa, sababta Xasan Cali Kheyre madaxweyne ma ahan.
Soo gabagabay, Waa ka bixi rabaa, soo gabagabay, waa ku dahay, soo gabagabay.
Shacabna ma doono. Marka waxaan ii sheegayaa, sheega Hawiyo israaca adinka la social media ana shar iyo daraag baan fiirinaya. Wiilkaana lagu biisi ku noqotee, wiilkaa waa wiil inaadeerkiine, waa nin Hawiye, kursigaan Hawiyo booska ugu fadhiyaa. Sheeg wuxuu keenana waa arkeena, hadduu xumaadana waa macaarada ku noqonaynaa. Laakiin walaalayaal, yaa adinka israaca, arrintaasaan igula telinaa. Farmaajona Daaroodka ujeedid ma rabaan, Hartiya ma rabaan, Ogaadeena rabin, Majeerteen ma rabaan. Qalbi Dhagaxoo weligiis ahay oo onafe oo weligiis guri Soomaaliya ka dhisan oo jaqdaas ku jiray, waa ninkii Amxaar u dhiibay, ma fahantay?
Soo gabagabay, soo gabagabay, waa damina.
Waa ninkii aaday 77kii.
Hay, waa ka baxa leefka.
Waa soo dhamaanay. 77kii ninkii aaday fiyoore usoo saaray Amxaaradii lagu baabiiyey. Marka anaka Amxaarkaan Ilaahay nooma soo celceliyey.
Migista, Migista Farmaajo, Migista Farmaajo.
Farmaajo mooryaan waaye, qaa'in wadan waaye, baasboortkana waa laga dhigay, sharcina waa lala istaagaa. Marka aad ayaan ii salaamayaa, diyaar hore u socda. Maxaa la dhahaa, Hawiya israaca, Abgaal walaalaheen waaye, curudkeena Mursada waaye, Hawiya oo dhan I love you, Majeerteen I love you, Ogaadeenna I love you, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, walaalo isjecelaan nahay walaalayaa, hal luuqadaan nahay, hal diina haysanaa, hal isku xirnaado. Wiilkan hadda ra-iisul wasaarahane la dhaarin doonana iyo hadda yaa lagu mashquulin, yaana la caynin naagu kufsaday iyo balaaya naagtiisa waxaa no.
Caay maxaa la waxaas caay maxaa la iska qaada? Habaar la isku kari waaye ninkaas.
Marka aadaan ii salaamay dhammaantiinaba walaalahayga qaaliga.
Wuxuu keensaday
Waxaan ii dhahayaa FIFA, Hawiye, Hawiye isqabsada, is aruursada. Farmaajo waagi hore niga faa'iidaystay, inta adinka saa iskuu sii jeedeen ayaa umalaysan doofaarka sixirka boorsada sixirka wata aad daba gashay. Laakiin today waxaa ogaatiin Xamar madaxweynaha soo socda waa Hawiye. Aqli isku yeela, is aruursada, xisbiyada isku tagay. Dadka Xamar jidadka la xiraayana ka fura, ninkaan Amxaarka jidadkaa ka furo, social mediaha lacagaha Hawiye canshuurtooda in la qaato.
Jidadka Jidadka waxaa laga rabaa inuu ra-iisul wasaaraha inta yaroo uu joogo oo jidadka noo furo. Waan idin wada salaamaya adinka iyo intan dhegaysanayso.
Ayaa iyo walaashe. I love you.
Asalaamu calaykum waraxmat I love you too.
Runtina waan iwan salaamay walaalahay qaaliga, wabilaahi tawfiiq. Way afkeed ka dhaca dembina Allah naga cafiyo, laakiin aan isku dhiirigelino walaalnimada, ehelnimada, saasaa noo fiican.
Haye, waa idin salaama kulligiin, waa ka baxaa balaaf.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye walaalahay, ciao.
Wanaagsan.
Haye.
Habeen wanaagsan.
Waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay nagu kala.